Bareefaday geliyeen, luuqay geliyeen. Ha, wallaahi bilaa luuqay geliyeen, waxay isfureen male. Faatixada fiirsha. Daahir Calasow aa iniin sheegayaa, Daahir Calasow aa iniin sheegaya. Horta Daahir Calasow anigu waa walaalkay, nin Habar Gidira. Ha, nin Habar Gidir ah. Horta nin Habar Gidira oo Daahir Calasow ah aniga ka jecela horta ma jirto. Dadaa u maleeya Daahir Calasow Gurceel inay dagaalsan yihiin. Maxkamadda xoogaa, maxkamadda ayaantaan ma tegin, waa run, laakiin walaalaana aniga Daahir Calasow amaalku ii galo qof Habar Gidir oo ii gala male. Waa gacan qabtay, saaxiibbaan nahay, wow i taageeray, waan taageeraa. Labadeena laba ninoo isugu kaana baxdo weeye, laakiin wax aan isdagaalsanaha male. Daahir Calasow tuftiisana waa tuf cajiiba weye. Daahir Calasow tuftiisa, Daahir Calasow hadduu ku quraan saaro, wallaahi oo bilah farad jid walbaa kuu furmaayo, laakiin maalintuu faatixada kaa celiyo waa kuu dhammaatay. Aniga hadda qolkayga wuu dhaqaaqi la'ya, si kastaan sameeyey qolkii, habaas kastaan isgeliyey, qolkii waa dhaqaaqi la'ya, qolkii wuu dhaqaaqi la'ya. 1000 iyo 2000 hadda ya Allah ku keenaa saa u qaylinaya, habaas iyo ooyintii iyo tiishkii balaayo wixii saa u watay. Laakiin Daahir Calasow faatixadiisa waa faatixad mukab, waa aqbal. Waan kuri Daahir Calasow faatixadiisa waa aqbal. Anigu ninka munaafiqa mihi, waa nin walaalkay ah, waa nin iga weyn, amaal weyn, amaal buro ayuu ii galay, ayadoo cayr ugu dhegan yihiin, ayadoo Habargidir ugu dhegan yihiin, ayadoo Abgaal ugu dhegan yihiin. Waa ninka keliya isoo garab istaagay. Wax walboon duulinayo, anigu madax yaraan ahay, wax walba ila duuliye. Laakiin raggu ismaana qaban, ismana haysano. Laakiin faatixadiisa waa faatixa shaqaysa. Laba reer hadduu ubogi waayo ou inkaaro way isfurayaan, laakiin labadan qof ismaysa furin. Ha, Daahir Calasow, Daahir Calasow been kuma sheegaayo. Ha, Daahir Calasow aniga hadda been inima sheegaayo. Daahir Calasow wallaahi oo bilah oo talaa intuu iga shakiye aa dhuunta laga qabtay. 3 sano anoo dhuunta i xiran tahay oo aana hadli karin oo ukuma iiga taagan yihiin oo aniga dhan ninkii quraan saaro ahaa oo Sheekh Rusheeye ii keenay. Fiir Daahir Calasow inuu gob yahay aan ii sheegaya. Sheekh Rusheeye asagaa ii keenay, tufto igu tufo, wuu i quraan saaray. Ilaahayow hooyaday iyo aabbahay iga qaadaan kuri Daahir Calasow nin Habar Gidiroo ka boqorsan male. Anigu i quraan saaray, dhuuntaa la ii fadhiyay 3 sano i xanuunaysa. Qof Habar Gidiroo kale i quraan saara male. Asagaa i quraan saaray, asagaa maaragtay ii hiiliyey, asagaa culummo ii keenay. Ilaahay khayr ha siiyo. Waa u duceeyaa niyo inaa isaynay umalaya qolkiisa haddaana aana tegin, ma waxaa umalaysaa uqdad inay jirto. Ninkaa nin odayoo laacib oo xariif ahoo tuftiisa dadka ku kacaan weya. Daahir Calasow boqolaal qof uu quraan saaraa. Daahir Calasow qof ka raysan kara male. Anaa Daahir Calasow Gurceel waa ka raysatay kuleeyihin. Maxaa ka raystay? 900 ay daawanaysee, maxaa ka raystay Daahir Calasow? Waxaan ka raysta male. Ma naftaa been u sheegaa? Qof Daahir Calasow ka raysan kara meeshaan male. Waa goodka social media. Boon Xamar oo kale ma ii malayseen. Qofka walaalkaa ah waa ka raysta haddaad tiraa nin xanuunsanaata. Anuu Daahir Calasow kama raysan, waa u darsaday, waa raggeedii, waa walaalkay, waana ila dhashay, waa kaftanaa. Meeshaan wax isdagaalsan ma jiraan. Waa nin iga weyn, weelka wax lagu siiyana kuma xaaro. Laakiin Daahir Calasow waa nin iga weyn, aniga waa u darsaday. Haddaan runta idiin sheego, waa ka raysatay. Gurceeloo keligaa iswadaa, waxaas waa been. Inaa isu kaana dirtay aragtay. Wax aan kala raysana male. Laba ninoo walaalaana waa isku baahanaha labadeena. Wax aan kala raysanay, wax aan kala magiciisanay ma jirto. Daahir Calasow iyo Gurceel ma kala maarmaan. Ha, Daahir Calasow iyo Gurceel ma kala maarmaan. Nin in adeerkiis ka maarmana ma jirto. Anigu Sacad kama maarmo, Daahir Calasow kama maarmo, Habar Gidir oo dhan kama maarmo, Hawiy oo dhan kama maarmo, Daarood kama maarmo. Laakiin Daahir Calasow Gurceeloo waa ka raysata qof kale waa qof jiran wey. See uga raysanaa? Walaalkayga weyn waaye. Ma Daahir Calasow amaalku ii galaa qof ii galay? Ma Daahir Calasow dhiiqada iyo jaran iyo buuraha oo iga soo dejiyey, ma nin iga soo dejiyaa jirta? Ha, marka runta aan ii sheegaya, Daahir Calasow waa ina soo qabanaya, inaa ka hadashin waaye. Ha, Daahir Calasow waa ina soo qabanaya. Marka ka hadla, markaan ina soo qabto Daahir Calasow waa in laga hadlaa. Kurtiin gestiga soo gala. Daahir Calasow markaan ka hadlaayo dad badan waa inaan soo qabto wey. Ha, yaa ka maarma?
Anoo meesha saaranaan ba arkay Gurceelow, maxaa waaye niyo?
Inaa yar ma Daahir Calasow aniga ka maarmaa? Kama maarmi aniga Daahir Calasow. Qof ka maarma Daahir Calasow
Hayta Daahir Calisowga aad sheegaysa yaa isoo jiiday aniga meeshaan i keenay horta?
Meesha fariisanayo, meesha ayaa soo jeeda maahane. Maxaa iska dhigay qaali manaag la shukaansanaya ta?
Maba ogeynba wallahi inaan jooga meesha Gurceelow.
Oo nin ayaa la cayra meesha qolkiisaa timid oo hiraabahe, sida naag xuna naaska laga taabanaya ismacaaneyna.
Haye waaye, what's your Point ii waran horta seeta.
Kurtan xunaa tahay. Boontigan kuu sheegayo GB xunaa tahaye, waay Daahir Calasow sheeraad ha kuu sameeyo qolkiisa u tegi la'da.
Aniga maxaa igu dul qubaysana Daahir Calasow miyaan kaala hadla aniga?
Hadda may qolkiisa maa tagti sheeraw saa u heshay 400 makuma daawatee, waana xiiqdaa maalin walba.
War yaa Alla yaqaan War yaa Alla yaqaan, war aduu Ilaahay ma taqaanaa?
afar boqol. Hadda in adeer 400 ku daawatee, Daahir Calasow ninuu soo gacan qaban ma lehe. Waa ninkaas Hawiyaha qooraha weyne, maa qolkiisa tagta saa kor ugu kacdi.
May, aniga laftigay dhalinyaradan soo saaraa, akademiya production soo saaraa, rag badan baan soo saaraa, ma garad?
War Ilaahay maa ka baqday, walaalo? Yaa soo saaray?
Wallahi billahi Jaamacaddeeda yaa soo saarta, ma taqaanaa?
Ah.
Rag badan baan soo saaray.
Iska camir. Waa iska camir.
Dhegeyso Siciid, laba nin dhegeyso horta, Siciid laba nin anaa soo saaray, Muxsin anaa soo saaray, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Diifle anaa soo saaray, Ubos anaa soo saaray. Adiga laftirkaaga xataa waxa weeye mataqaanaa gacan weyn baan ka geystay inaan ku soo saaro. Midkaan garyaqaan xataa anaa soo saara, fiiri.
Abu, Ilaahay ka baq. Garyaqaan maa soo saartay?
Wallahi anaa soo saara, dadkan dhan anaa soo saara. Mawaalinta adiga ummadda anaa sheer u sameeyay.
Nacala nacala, beelowga taa kuya been badinaa saaxiiba, maanta maxaa soo laqday?
Maya, xaqiiqda anaa soo saara dadkaan oo dhan. Hadda ummad badan, ciidamo badanaa soo wadaa. Weliba sanadka 2027-da akimadeyda waxaa kasoo bixi doona 48 sargaal oo nooca maaragtay halista u tababaran.
Haye.
Marka ciidamo badanaa soo wadaa oo adinka dhan raafka idinku mari, idin mari doono, idin dhaafi doona, ma garat? Meeshaan ma lasii joogjoogaayo weeki, dadka dhalinta waa tegayaanoo meeshaan joogi jiray, kuwa cusub baan soo wadaa, ma garat?
Si fiican niyow. Horta soo dhawaada dhammaantiin meel walbaad joogtiin, maqam balka la yidhaahdo maqal wanaagsan dhammaantiin, soo wada dhawaada meel walbaad joogtiin, qolkana shaashada ii garaaca. Niyahow, waxaa la rabaa runta in la isku sheego.
Dhagahan balaayo sharax sharaxa iska sax, codkaagu fasiix maahane, balaayaa ku furan tashuushe.
Haye.
Xalaalkiyaa kasoo uraaya meesha dhan, xalaal caadiyaa kasoo uraaya meesha dhan. Hadal hadda, hadda hadal.
Hadda may maqashaa?
Gurceelo waa ku salaamaya.
Haddaad fasiixtaa, haa, forte e chiara taa hadda.
Ha, okay, inaad ku soco marka. Soo dhawaada horta.
Calaykum.
Niyow, inaad Ha, inaad
Gurceelo, may maqashaa? Horta waa ku salaamayaa kowdhe.
Soo dhawa abay.
Anu waxaana gabadh ashraafa.
Maasha Allah, shariifad.
Haa, shalay laakiin waad nagu sii xataa anu aad baa kuu taageeraa, ma garatay?
May, hadda waa inii heliyeba, waa aragtay.
Reerkii eber baad ka dhigtay, xildhibaan ma laha, wasiir ma laha, eber baad naga dhigtay, ma garatay?
May abay, daraamada ina kor marta ma aana xumaan inama qabo, dad culumaad.
May, wallahi waan oga.
Gurceelow, wallaahi billahi
Talabaad waxaan kuu sheegaya, anigu ashraaf markaan ka ahay reer Shariif Xasan, annaga waxaana dhahaa baq faqashini, Habar Gidir baana dhashay oo cayr ah, ayaa la cayr ah, ma garatay? Waa jifadayda aniga.
Masaga wax yaqaan
Marka ani ree awoobaad noo tahay, shariifta reeraad dhasheen baa jira, ogaada.
Gurceelow haddaadan Gurceelow shariifyada, Gurceelow shariifyada haddaadan ka fogaan dadka barakaysan culummada, haddaadan ka fogaan boqortooyada, wallaahi billahi tala aakhira lagaa xiraya.
Haa, wallaahi habar Gidir baana dhahaa, cayr baana dhalay. Anigu Etoobiyaan deganahay.
Maya, Maya, culummada wallahi anigu waa taageeraa.
Marka awoobaad noo tahay, saa ula soco, ma garatay?
Dad culummada.
Shariifta qaarad awoobu tahay baa jira.
Maya, horta walaashay Horta abay, walaashay, markii social media la joogo markaas waxa kacsan markaa falanqaynaysid xoogaa waa bariiqanaysaa oo 100% jid fiican ma maraysid. Nimankan anaga ashraafta culummo inay yihiin, dad taariikh le ay yihiin waa ogahay, laakiin waa un xoogaa yar ay meesha ila gashay, waa aan aragtay ceego intaan nagu qabateen, waxaa naga keenteen waa aragteen, wax noo hara male. Marka hala yaabo.
May, laba gabdhood may, saas maaha huuno. Waxa weeye laba gabdhood oo yaryar baa isdagaalay.
Cabdimaalik waa ku salaama imaam.
Gabdhaha, labada gabdhood waa ciyaalo Xamar.
Toobigaana kusoo laabanaynaa. Milyuun Raajaha iyo wiilka la yidhaha Sakariyo Kubciye waa isfureena la yidhi, mana isfurin. Soomaalida dadka maxay u kala furayaan?
Ray Gurceelow, aniga dhiiqa igelinaysa, waa degaa aniga, waa degaa, waa degaa aniga.
Ya.
Waa degaa aniga.
Bis waa iska bedelaa marka kuwaan waxaan soo saarayaa marka Adigu maadaama nin abgaala
Ah, umaba jeedin. Dhiiqaa igelin eebow, dhiiqaa igelin, maya, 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 iga dhaaf.
Gabadha waa xiranta, maa soo daysa marka? Gabadha waa xiranta, maa soo daysa?
No, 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 neo, dhiiqaa igelin, iga dhaaf saaxiib. Ma adigu gabdhahan
Dadkan hawiyahana wax si loo falaqeeyo ma yaqaanaan, moogta? Qolka markaa soo saartay daaroodkaa roon si wax loo falaqeeyo. Hawiyaha falaqa ma taqaanin miya? Gabadhii waa la xiray, way xiran tahay, xabsigay ku jirtaa. Dad hawiyaha
Maba aqaan aniga dadkaan, aniga maba aqaaniye, maba aqaaniye. Maxaa wadaa adiga? Mar kasta gabaraa ximbaarsantaa adiga niyo.
Hadda maya, gabadhi waa la xiray, istaahil waa gabadhi waa la xiray.
Bahal kala baxay Ari dhexdiisa xaro kala baxay baad mar kasta gabar tunka ku sidataa. Anu ma waxaanan garanaya.
Hadda Walaalow, hadda walaalow, istaahil waay, waa la xiray gabadhe. Soo gabadha walaashan maaha?
Gurceel, Gurceel waa la soo daayay, istaahil waa la soo daayay.
Abuu, ma la soo daayay?
Soo daayay, aad u weyn, waa la soo daayay.
Qolka Daahir Calasow ina fiiri, qolka Daahir Calasow ina adeer maanta ma wada tagnaa adiga Geedi, aniga adiga ha lagugu soo tufee.
Soomaaliya miyaa lagu xiray horta?
Maya, Daahir Calasow qolkiisa in faatixa lagaga soo mara maxaa ku diidaa inaad maxaa shakigaa qabta, maxay tahay? Inuu kugu soo tufo.
Aniga sheekh baan ahayba aniga culuma, anaa isquraan saara, anaa wax quraan saara. Candhuuftaas qurunkeeda yaa u adkaysan kara? Anaa candhuuf lay ku tuf.
War ninkan waa inkaaran yahay, Geedi la dhahayo inkaara ku dhacday.
Abow macaanow, maxaa u diidantaa walaalkay inaad
Gurceelow, Gurceelow, horta hore subax wanaagsan.
King soo dhawey ninkan, soo dhawey King Cabdiqani, waa ku salaamaya laandheere, ku soco hadal.
Maya, in adeer Daahir Calasow inuu faatixa kuu maro oo qur-aanku soo saaro maxaa u diiday?
Cabdiqani Cabdiqani la hadal, Cabdiqani la hadal, Cabdiqani baa ku
Assalaamu calaykum. Gurceelow, Gurceelow, hadalkana siiye, hadalkana siiye.
Fiiri Gurceel.
Gurceelow, horta ma ogtahay, Gurceelow, ma ogtahay Geedi inuu yahay ilmihii Daahir Calasow?
Waraakiin hadda soo gashay, u kaada, anaa kaa horreynay, u kaadinay.
Ku soco.
Horta hore Gurceelow, inaadeerow, aad baan kuu salaamay. Saaka waad soo dheelmatay, waa jamcan u malanaya, maasha Allah. Horta hore nimanyahow, waa soonkii, soonkii waa soo dhow yahay, maanta waa jamco. Horta hore bal nebigaa ku salino, allahuma salli calaa
Sala Allahu alayhi wasalam. Gurceel maba dukadaba, Gurceel maba dukadaba.
War waa
Wada waa ka fiiri, topic oo dhan oo qaldoya ninkan, topic oo dhan oo ku ciyaaraya. Nin weyn waay ninkan, geedi le GB waay no soo hadlaya.
Ilaah baan ku dhaarsi.
Ma gaalana anaga xarigga Ilaahay haddaa sii daysa, ma gaalka maxaa ka duwanta? Waa xarigga Ilaahay, waa tiirka
Horta qur-aanka ma taqaanaa, Gurceel? Qur-aanka ma taqaanaa horta? Qur-aanka ma taqaanaa?
Waa ka ninkan wuxuu diidan yahay topiga in laga hadlo, diidan yahay ninkan.
Quraan waay ninkan ma garanaysid, u kaadiniyo.
Ninka hoos laga geeyo.
Waraa Gurceelow, Gurceel mi maqle?
Marka inaadeerow,
U kaadi walaalo.
Abaay, abaay.
Haa.
Abaay, soo.
Gurceelow, ii kaadi. Istaahil waa la soo daayay, kow dheh.
Abaay. Haye abaay.
Istaahil waa la soo daayay. Dadkii qaylinaya ee dowladda Jarmalka iyo booliiska u diraya warqadaha, horta waxaan leeyahay waynay ugu dhanaan tahay, kow dheh. Ii kaadi.
Xasid waay abaay, xasid.
Anaa Jarmalka joogay, isug bala buu updatekan iiga daba geenayaay. Istaahil qofna ma dilin, qofna ma xoogin. Yaas waxay samaysay qalad ma yihiin? Haa. Xataa lama ishtiraafin, ganaax laguma oogin. Dadkii ordaaya ee cadowtinimada qaba ee dumarka u badnaa ee dhahayeen mataqaanaa hoteelee degtay, dhaq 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 dhaq, horta ku dhanaansada. Istaahil saaseeba caawin ku heshaba. Cadowtinimada aa raadinayseen aaba Ilaahay ugu bedelaba wax kheyr qaba, ma garat? Marka Istaahil toobigeeda haliiska daaya. Dowladda Jarmalka gacanta ku haysa, dowladana way ka hadashay. Waxaana la dhahaa Istaahil cid ay disha ma leh, wax ay samaysa ma lahan. Qalad way samaysay oo meelaa macquleen biibi yare ma aragtay ee kaamira ku qabatay keliya ma ahine, wax dhibaato ah ee geysata haba yaraatee ma jiraan. Wadankaa markuu qof qof dilo ama qof xoogitaan uu dhaca leebisa, qof kale ganaaxaha xabsi la geeyaa. Xal waa lala fariista, waana lala hadlay. That's it. War kale meesha
Hadda gabadha wax dembiya gabadha shaqa abaay kuma leh.
Xataa lama ganaaxin, xataa ganaax laguma sameyn, mala ganaaxin, mala ishtiraaf laguma sameyn.
Alxamdulilah.
Waraa Guracelow, halkaas gabadhaadi aa meesha kusoo darsanee.
Ku dhanaasada, ku dhanaasada.
Walaalayaalow, gabadheen maa noo dhaftiin?
Dadkaan isma dhegaystaan miyaa horta dadka?
Abgaalka muudgeli.
Marka sawirka sawirkeeda hala iska dejiyo walaal, hala iska daayo.
Abgaalka muudgeli. Sheekada inay ku qaboojiyaan ay rabaan, muudgeli.
Bajii leefleefo, muudgal kilabkaa taa cune.
Abgaalka muudgeli, abgaalka muudgeli. Haa, in sheekada ay qaboojiyaan ay rabaane, dhiiqay ku jiraan. Abgaal waan ku soconaynaa. Gabartan abgaalaa god ugu jirtaa, abgaalaa rufiyaaneen, abgaalaa taleefano dowladda u direen, abgaalaa lagu mishimay. Waxay dhahaan ceebteen anaga inaan TikTok ka kicino. Gabartan see ku kici karnaa? Runtaan ku sheegaa.
Waa jabna bajiib leefleefo aana falaqaynaya, ka waran.
Abuu muud gal hadda, abuu muud gal hadda, ninka xaqay u qaadan, muud gal. Ku soco. Ninka muud.
Reer ayaydeeda xirxiiranaha ma ilbaxaan, waaweynkooda yaryarkood dumarka ay mishin u dhigeen. Gabar maskiin ah oo iska baashaalaysa TikTok. War waa xirxiirantiin, weligin dameeraad wadi jirteen. Ilbax ma naqan, runtaan ii sheegaynaa, ilbax ma naqatiin. Gabartan waa daba dhigatay mugo eebo waa naxaawaysi mugo dowladaan ku direynaa eebowa. War fir gabarta idinka mishinteen waryaa. Gabarta Soomaalidana wada jecel, gabar maskiina, qalbiga nadiif ah, nin ay guursatay. Haddaa idinka waxaan iiga waasi, nin kaleda aade wax ka hele. Fiiri, idinka dameeraha ku mashquulsantihiin, nin kaleda aade maxaad uma seeraysiin?
Waa ku dareynaa yalaxo, waa ku dareynaa gabadha.
Muudka gal, muudka gal. Yalaxo waa mukhlasan Gurcaal. Been kuma sheega, gabartan abgaala mishimi alle kacabsada loo hadlaayo, walaa Daarood walaa Habargidir walaa Murusade way u naxariistaan. Waxay leeyihiin gabar yar waaye, iska baashashaa, sirteed ma bixin. Abgaala bixiy gabarta, video ay soo duubtay gabarta abgaala mishinti, gabar wax bartay abgaal ah oo wax ku jirto oo xukuumada aarufiyaantay videoyaalkii lacagihii loo diray.
Reerkii aa gabar ka dhigta abgaala, abgaal dhacday.
Abgaal waa sheekadan, muudka gal, sheekadan idinka waaye. Hor maqal, Soomaali waxay mid ku tahay hal shay. Soomaali kan xanuunsan kan fiyow way iscaabiyaan, wallahi Gurceel. Laakiin abgaal ma rababa as in oo
Gurceel Stalis in jail.
Haa, waa la xiray. Istaahil waa la xiray.
Maqal, haa, gabadh abgaala u xiran tahay, abgaala mishimay.
Fiiriya, sheekaa idiin sheegaa.
Runta sheegtaa.
Horta sheekaa idiin sheegaa. Istaahil ani horta inay waxoogaho waxa si ka ahayeen gabadhan horta waan ogaa, laakiin xalayto markaan arka videoga, to be honest with you guys, gaariyaan waday, wallahi red light aan gooyey, saa u qoslaayay. I just couldn't believe it, ereyga afkeeda ka soo baxay. Okay, that's that. Laakiin rashka ani hadda rashkaa xooga saaraya, rashka oo dambe haddaan Istaahil ku daba aragno, warniyo rashka LGB community waay niyo naag dhan oo.
Oo aad la joogtid oo nin kaleeto bahalkiisa qiyaastay, haddaa intaa ku laabata aad naa ka dhigata mar dambo, neo khaniis baa tahay, neo banaanka iskeen.
Yaa la bedelin falaqaynta gabartan yaa
Waxaa maani cunugaana waa la ogaanayaa inay Foosiya in kale waa la ogaanayaa.
Gabartan yaa Maya. Abaayadiis muudka gal habiyaha gabartan oo curodka mishimay Abgaal, gabdho Abgaala mishimeen. Sheekadan Cabdullaahi Diifli kulli way ka dambeeyeen in gabdho ay raadiyeen cilmi leh gabartan si lagu mishimi lahaa baraha bulshada lagu kiciyo.
Warniyo ninkaan muxuu ka hadlayaa dee? Gurceel, ninkaan muxuu ka hadlayaa?
Muudgal
Inaad ardee naagta ninka waaba ujeeda video kuusoo dubtay, maxaa ka hadlaysaa?
Adiga muudgal baa sheekadan mishinkan Abgaala ka dambeysay.
Ee Sambuus gang waa umalaynaa.
Dhegeysta, dhegeysta. Asalaamu calaykum. Horta hore Guriceel way naga xishoonayaa. Waxaa soo galay Say No More oo nin qaali ah oo nin sharaf iyo karaamo Ilaahay siiya. Say No More, soo dhawo walaal. Hadalka haddaanaan kala helin, horta hore xoolaan nahay. Hadalka nin baa noo wada, nin baa qolkiis kale, idinkuma lehdiin. Annagu waxaan u soo galnaa inaan Ilaahay dadka xasuusino, uma soo galno buuq. Odaga adeerka wiilkan aan adeerka abtiga u ahay inaan soo salaamo, Ilaahayna dadka xasuusino, nebigana ku salliyaan dhahno. Waa jimco, maalin ka fadli badan ma jiro. Soon waa soo dhow yahay. War intaa iska dhaaftaan. Haddii warka la kala qaadanayana dad baa warka wada, rag badan baa meeshan, rag badanoo waxaa jooga maskaxdooda maalay, Sain Moor oo kale, Gurceel oo kale, gabadhan Beela la yidhaahdo. Marka walaalayaal, warka aan kala maqlo, rashkaa jooga.
Insha Allah inaadeer, insha Allah. Thank you inaadeer.
Haddaanan kala maqal waa iska baxaynaa. Marka meesha buuq ma dhegeysan karno, aan kala xishoonno. Asalaamu calaykum.
Marka waxaan iga rabaa horta, anigu horta hal mid aan idiin sheegayaa. Qolka anugu ii furan yahay, dadka badanaa waa qadarshaa. Marmarka keligii aan iska hadlo, dadka toobiga waa iga leexshaan, waana aadaan xoogaa dadka go'aanka dadka iskaga raaca badanaa ah. Laakiin hal midaa jirta. Horta gabadhan walaasheen ah waa waxa waalay horta waa social mediaha. Social media anagoo dhan aan ku jirna, laakiin videoga cunuga yarkaa, cunug yar adiga dhashay, lama ogola social mediaha in cunuga asagu qaawan ama korkiisii ama mustaqbalkiisii in qof cunugiisa ku cayaara. Gaal iyo muslim qof jecel male. Gabadha cunuga videoga meesha markuu kaamirada soo maray iyo inay bahalkiisa ka hadasho, horta waa wax wanaagsan maa inay ka hadasho. Wixii way dhaceen gabadhii. Marka wixii hadday dhaceen, wiilkan Majeerteenka aniga qalad siinaya oo laleeyahay waa wiil beeldaaji ah. Nin Majeerteenoo qal weyn weligay ma arkin. Anuu shakiyaan ka qabaa ninkaan inuu Majeerteen.
Thank you. Habar yar, ani midda hadda ammaanta inta usoo saaranahayba taas waaye.
Aniga marka waxaan rabaa gabadha inay wax kale ka sheekayso. Baahiya meesha ka jirta, baahida meesha ka jirta, qof kale wixiisa hadday wen yihiin iyo hadday yar yihiin inay ka sheekayso horta maba imaan kartaba. Se marwaa tahaa leedahay, moogtaa marwaan ahaa leedahay. Markaa marwo tahay, astaciyaadka inaad ka tegtid ama aad ka tegtid wanaagga ama xishoodka horta wax ma ahan wax akhlaaqa. Laakiin anigu waxaan dhihi karaa baahi guriga ka jirta wey. Wiilkaan Majeerteen gabadha inuu naga maareeyo, hadduusan maareyn karin inuu noo soo daayo xaq uu leeyahay. Gabadhii waana la qabaa, still wax kale ay sheegaysa wax inaad caruur yaryar ee alaabtooda iyo dad kale ka sheekaysid wax wanaaga maahan, waa inuu yidhahdaa. Laakiin wiilkan Majeerteen laleeyahay oo laleeyahay beeldaajiya, malaayo cuni jira, malaay meel walbuu yaalaa, Minnesota buu waa yaalaa malaayga ama 50-ka state oo Maraykanka, meel walba malaay ka maqanya ma jirto. Beeldaajiya la yidhahdo Boosaaso kii waxaas aniga la qiyaa kaloo ku haysta male, olyo janji ku haystaa gabadhan bisnika inuu olyada
Anaaba ku dhahay habar iyo fame, gaaladu waxay dhahaan fame. Fame buu ku raadinayaa.
Olyo janjigaasaa important asaga u ah. Wax kaloo meesha ninku ku haysta male. See gabaraa qabta nin ciyaal yar yar waa aragtay ilmaha isbuulbulka markay galayaan oo kale, matatayaal yaray wataan, waxay wataan buumayaal yar oo dabaasha loogu talagalay. Marka aniga waxaan dhihi karaa gabadhan, aniga waxaan dhihi karaa wiilkan laleeyahay beeldaajiye, beel ha la go'dee, beeldaajihiisa ma aqaane. Qof cayr oo qal weyn daarta cayr maaha, waa inuu qofka cayrka wejigiisa dhuuman yahay. Furunaan degana anagoo dhan, see u cayri kartaa nin furun ku furanta? Meel Marixaan nagala dega, meel Xawaadle, meel Ogaadeen, meel Dir, anagoo dhan furunaan ku dhex noolna. Soo qof cayr u cayri karaa? Qofka cayiro waa qof ma xisaabtama ah. Runtaan ii sheegaya, wiilkan gabadha waa inuu noo furaaniyo. Wiilkan Rashka la leeyahay gabadha waa inuu noo sii daayaa. Allihii hadduu rasuul leeyahay ha noo sii daaya gabadha. Soo dhawaad, ninka la yidhahda Say No More, aadaan u xanaaqsanaa wallahi.
Guricoolo, waa islaama. Aniga horta waa morning update aan qaadanaya, haddaan soo kac iga aamusanahay. Maxaa soo kordhay? Waxaa lama socdo mugta mise warkaa ma arka oo wareer.
Niyow, Anaa kaa dabagebinaya. Gabadha istaahila ayadoo shal life ku jirta meesha kaamka ama shelterka meesha u taqaanid, markuu qofku guri helin ayaa cunug yaroo meesha kaamka ka tirsan Oo xabad qaawan oo buumo yar wataa yimid oo ushiisa taagan tahay. Ma aqaan inuu ul weyn watay, ma aqaan, ushiisa way taagan tahay. Video ka duub, lifekiina waa la duubay. Dowladda Jarmalka wixii loo sheegay waxaa la yidhi cunug yar oo naked ah oo yirihiis oo under 13 ah ayay gabadhii qaawisay. Naagtuna waa naag weyn. Waa la xiray, xabsiga Jarmalka la geeyey gabadhii.
Maayadaa qaaweysaan la yidhi oo u bedelay mase cunug meesha ka soo maro u qaawanaa waa la hadashay?
Cunuga gadaaluu ka waa anoo agta cunuga saasuu gadaal uga soo istaaga asagoo feera qaawan oo buumeen wata. Guskiisiiya ka sheekaysa, waxay tiri gus weyn uu leeyahay cunuga.
Macaada u dhahay guskiisa ka hadashay maya?
Gus weyn uu leeyahay tiri. Cunugiina wuxuu arkay istaal markii kareenka marsanaysa inta way banaysataa, qoortuna way weynta, gacantuu la galay naasihi.
Ma iyadoo live ku jirto gacanta
Waa ayadoo live oo 7000 ay 7000 daawanayso.
Taas waa jaal molester caadi markaas.
Marka kiiskaasaa lagu xiray gabadhii, waa la xiray, xabsigay ku jirtaa. Waa
Haddaa runta hadda maya, haddaa runta waa jaal molester, laakiin mida idin waxoogaa waa idin maqlaayay. Naag weyn oo qooqdo intaa la eg waxaa samaynayso horta qabiil in loo aflagaadeeyo waa khalad. Waxaa kuu soo haray taas qabiilka waxaa waaya qofta ayadaa xur ah. Qabiil Abgaal hebelow saan waa meesha laga saaro. Horta qofkan waa shaksi. Abgaal waxa ma sameyn, shaksiga wax sameeyo ayadaa go'aansatay. Dee Abgaal lama kontroolaya mataqaanaaye, Bashiir Labadaan iyo mataqaanaaye iyo waxaas ma kontroolaya, shaqana kuma laha. Qabiil kastana ma kontrool, waxa ayadaa iskale. Tan qabiilka horta meesha ka saara. Midda kale waxaa kuu soo hartay ninkaa Rashka ah. Nio horta Rashka iyo Istaahil in badan baan weligay kama hadlan, laakiin su-aasha meesha taala waxay tahay horta ayagu ma gaalaa mise waa muslimiin? Diin noocay isku qabaan? Su-aasha liwid u baahan taas wey. Meeqaa jira isfureen? Ma diinta qurbaha aan naqaano oo maxaa waa oo noocaan duwan? Ninka ragga dhahaya wallahi waa isqabaan, diin noocay isku qabaan ma noo sheegi kartiin? Weligay waxay idin jirta weliga isma guursan xitaa. Aniga taan aaminsana, ilaa haddana waa aaminsana. Dad xarig xaal isku mehersan maba ahanba. Hadda idin sheegaa, because of saddex xaal isku qabaa, saddex xaal isku furaa. Meeqaa jeer baa meeshan waxaan dhacayaan niyow. Marka labadaa qof waa xanuunsan yihiin. Aniga waxaa qabaa dadka hadduu hadda yirina mataqaanaa ma aqaani uu ku sameeyey because of naag xuni oo meelaha imaatay, qaraac imaatay, nin aqaana mala brother. Marka ayadana haddaa waxay samaysada, she will take the consequence, ma garata? Ayadaa qaadanaysa wixii meesha ka imaado. Hadday miir soo yeelanaysaa hadda haddii ay runtahay waxaan, laakiin haddii kale waa wallahi Allahu aclam, intaasaan kaga haraya, laakiin aqli ahaanteeda waa intaas, ma garata?
Soo dhawaada. Waxaan siinaya Calaqaan siinaya. Calaqa, soo dhawaad saaxib. Yaa qaadanaya dadka kor saaran?
Ma maqashaa?
Qaadanaya Gurceelo, waxaan kuu sheegayaa nin horta aniga wax yar idiin sheegayaa shalayto horta kama helin.
Wax yar.
Ku soco in adeer, wiilka ku soco, Calaqo ku soco.
Ah, waaya, bismillahi raxmaani raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Niyow, horta de arrintan anu maa maqalba. Arrinta hadda aad sheegayso Gurcelow, laakiin waa arrin qaldan weeye. Arrinta haddii gabadhaasi samaysay inay intay wiil yar oo under age oo aan 15 saninba gaarin intay waxa weeye dhumcigiisa aragtay inay iska duubatay oo soo dhigatay baraha bulshada. Horta waxaasi waa waxa weeye waa wax waa yahay 14 jir. Marka ma waxay doonaysa sameynay inay samboota ka dhigatay?
Adigu way Fadhiisa, adiga way fadhiisa meesha moogtaa shelterka gurigeeday ku dhex jirta, albaabka u furnaa.
Marka ma samboos ahaan bay u isticmaalaysay?
Maya, gadaalow taagnaa cunuga, gadaalow soo istaagay cunuga. Luuqadda iyada waxay isku fahmaan male, ayadana waa wareersan, sasan waa wareersanaa. Luuqaddii markay ku wada hadleen oo la hadashay cunugii, waxay tiri balaayadu waaba yaryahay, gus weynaa. Maxay tiri cunuga waxa ku xiran? Cunugii markay saas leed wuu soo dhawaaday, intuu gacanta gashaday istaahil kareenka markay marsanayso diracyada naagaha Soomaalida markay diyaarada midhaa wax marsadaan kulaylaa ku furan, qoortuu weynaa, gacantuu inta gashaday tulub awriyaa ay tiri. Wixii waa la duubay, gacantuu ku rita meesha. Se ninku meeshaan gacanta uu ku ridanaa soo qof aysan isku luuqad ahayn soo u geli karaa gacanta meeshaas? Waxa la isku haysta waa taa.
Iyo Waaya, bismillahi raxmaani raxiim.
Arrintaas baa jirta.
Iyo horta Gurceelow, arrinta waa arrin aad loogu xumaado weeye. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Anigu waxaan leeyahay horta gabal baas baa noo dumay. Welibana gabadhaasi hadda waa role modelka hablaha Soomaaliyeed weeye. Hablaha Soomaaliyeed oo dhan gabadha ay daawadaan oo ay dhegeystaan weeye. Dhammaantood gambaleelkaa u wada furan. Alla way soo gashay, Istaahil baa soo gashay, Dheeman baa soo gashay. Hadday eeg waxa ay gudbinaysaana inaan wax wanaagsan maaha, wax dhaqan xumaa oo hablaha Soomaaliyeed ee underage-ka weli aan qaangaadhin, guurkooda xataa aan weli ku fikirin bay ayay dhaqan ka xumaynaysaa. Naag 10 jeer la furay oo ku dhahaysa caawa waa jimce, Jarmalku xataa ima celin karayo.
Wallaahi bunu Jarmalku i celin karin, madaxweynihiisu i celin karin, wayna cid i celin kartaa. Waryaha xataa dagaalka se u dagaalamaysa waxaad moodaa in laga celcelinayo jannadii baad moodaa. Waxay u cararaysaana waxa weeye waa cabaasire weeye. Gabadhaasi dagaalka ay ku jirto iyo jimcaha siday ugu xisaabtamayso, wiilkan yari safar baa dilay, sidii usii socday boorsada usoo jiidanayay, iyada ay usii jiidanaysa, meesha ay ku kulmayaan baa garan waaye. Imaara waxan waa dhaqan xumo, lamaisma qabo. Wuu ka dhammaaday meherkii beri hore, warqadihii waxaa ka dhammaadeen. Haddana saad arkaysaan, haddana waad aragtaa habeen walba way isa saaran yihiin. Micnaha haddana waxay ka sheekanaysaa waa salkeeda weeye iyo magaranaysaa baalkaygu waa 2 mitir iyo magaranaysaa waxaasay ka sheekanaysaa ragga Soomaaliya baalkooda ka sheekanaysaa. Waxana waa dhaqan xumo. Gabadhan imaadayaalow dadka ugu xiga ee tulkeeda horta niyow Abgaalka waxaa laga maray Abgaalo niyow xabaale jiifa la'aan ma qodanto. Gabadhan idinka idinka dhalatay dhaqan xumadan ay wadana imaadayaalow inaad naga qabataan baanu jecel lahay. Haddii aad qaban weydaan gabadhan dadkii ugu xigay horta ma jirto oo malanaya. Dee gabadhan horta waxaa kasoo bilowday Sacuudiga, Sacuudigaa tarxiilay iyadoo waxay ku bilowday Sacuudiga, dhalinyartii Sacuudiga iyo hablihii reer Sacuudiga joogay. Sacuudigana waa taqaanaa, laysma daayo. Haddii aad
May waxba kuma bilaabin gabadha, waxba kuma bilaabin, laakiin xoogaa cunug firi markaad labada qofoo markaas isku imaanaysa ay kala leejad yihiin, isku wadan Afrikaan markii la isku yidhaha lasii kala yahay, East Africa iyo West Africa markay kala kala yihiin, cunuga yarka kalsoonida buuxda oo asagoo xabad qaawan naag Soomaali ah iyo asaguna oo Afrikaan kale ama Gaanees ha noqdo, wadanku noqdo whatever wadanku noqonaye, intuu soo gala meesha asagoo feera qaawan, kalsoonidaas iyo macnaha boqolkiiba uu qabo oo asagoo bahalkiisi hor ordaayo oo la soo hor istaagay oo misna gacmihii la galay rajatiinkeedii iyo diricii, kalsoonida noocaasasay u noqon kartaa inaad
Yow kalsoonida waxaan maqli jiray macnaha ushaada lagu arkaa lagu garaaca. Anigo gabadhani dee iyadaa ninka tustay, eeg, iyadaa iyadoo malabsanay soo arkay. Eeg, qofku waxyaaba waxaa jirta qofku jirka body language ba la dhahdaa. Isaga oo ninku intuu hawshiisa iska dallaacdo waxaa laga yaabaa inuu arkay iyadoo carabka leefaysa. Sidaa darteed ninku wuu arkaya, macnaha wuu fahmaya. Marka nin waxyaaba badan baa jira oo lagu fahmi karo. Niyow gabadha hana laga qabto hablaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay gabadhan waa masiibo weeye. Hablaha yaryar dhaq bay naga xumaynaysaa, carruurta soo koraysa dhaqanka nagaga ciyaaraysaa. Gabadhaas hana laga qabto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay habaara haba dhimata gebigeed waa inaad si kale kuma kuma samayn karno.
Ma habaarin Habaarin, war waa habaarin, ha dilin, ha dilin inaad ceeb waaye.
Jarmal bay joogtaa, cid taaban karta male.
Inaad habaarin, inaad habaarin gabar yar miskiin waa firi inaad macaan ha habaarin hadda inaad habaarin gabar yar miskiin waa
Waanu habaarana ilaa aniga kaada anaa u bilaabaya welibana ilaahay ku jug ii kaadi wallahi wallahi habaare
Habaar ma fiicne.
habaarin.
wallahi waan habaaraya ilaahay ku jug oo labadaba kaa
Allah soo hadeeyo, Allah soo hadeeyo, Allah soo hadeeyo.
Habaarin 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 inaad
awd warii baneeyaan habaare warii kale ii banee waayi haddaba naga qabto.
May inaad habaarin, waa qof annagoo kale ah. Waxba qofku waa qaldami karaa, laakiin waa la waaniyaa. Jidka toosan Allah kusoo duwaa la yidhahdaa, Allah soo hadeeyo gabadha, laakiin waa la xiray. Soo dhawaada Faatimo Salaad, soo dhawaada inaad
Ma Gorcelo ma hadli karaa?
Inaad sug, inaad sug, inaad oo soo qabtay sug. Markii lagu soo qabto ogaad inay dad kaa horeeyaan. Iska soo orod maaha qolka, ciyaal ciyaal maaha qolka. Qofkii muudka ka soo baxa waa iska tuurayaaba. Faatimo Salaad, soo dhawaad, gabadh youtuberada weyn aan nala joogtay.
Gurceelo Waa ku salaama boobe adiga Soomaalida dhammaan inta kor joogta inta hoos joogta.
Soo dhawaad.
Arrinka Istaahil aboo horta long time uu soo bilaabmay. Istaahil arrinka wiilka yarka ah ay kaamarada ku qabatay intaan la gaarin, ciddii xasuusato way xasuusataa. Hadda ka hor ayaa waxay nooga sheekaysay walaasheed oo qurbaha ka imaatay Yurub oo wiilal yaryar wadata ayaa Muqdisho ugu imaatay. Ilmahaas yaryarka waxay tiri waxay lahaayeen faruuryo gadgaduudanay lahaayeenay tiri. Faruuryaha ilmaha yaryaroo gadgaduudan waan jeclahayay tiri. Markay walaashay iiga tagta waxay tiri faruuryaha ilmaha waan dhuuqi jirayay tiri. Intii dhegaysanaysa waa ay dhegaysanaysay. Istaahil waxaan wax hadda ay bilowday maahan. Dadka noocaasna waxaa la pedophile waayo, dadka ilmaha yaryar ka qaraabto waayo. Haddana waxay tiri trainka markaan soo raacay maalin waxay tiri waxaan arkay gabar cadaan ah oo wadatay tiri cunug yar oo qurux badan ay tiri bishimihiisa gaduudan faruurihiisa gadgaduudan yihiin. Marka waxay tiri waxaan damcay tiri inaa ku boodaan damcay tiri. Marka waxay ku tusaysaa heerka ay taagan tahay. I knew it waxaan inay imaanayaan. An maaragtay Istaahil Soomaalida way ka indha maaragtay way ka indha qarsadeen. Wax ay weligeed soo sameyni jirtay, ilmaha yaryar way ka qaraabani jirtay weligeed. Wiilka yarkana hadeertan kaamarada kali kuma aysan qabanin. Waxa ay tiri kaamarada markay ku qabatay ma daalay tiri. How did she know inuu daalay inay kaleeto? Waa cunug yar oo kor
Macnaha ma daala may tiri?
Haa, ma daalay tiri. Ayadoo markaas overgaraynaysa gabdhaha maaragtay Farta Xaaji iyo gabadha kaleeta ee markaas ishayeen Ay leedahay kana idinku soo xabila, ay leedahay sida iyadoo gacan uu ugu jiro kaleeto, mana daalay ku dartay. Marka aboobe Istaahil, ma aragtay, hadda ka hor waxaa maqlayay, to be honest, markay Sacuudiga joogto reerkay u shaqaynaysa cunug yar ay dhaleen inay waxyaalo gaarsiisay. Reasonka hadda Sacuudiga aysan u jecleen inay lagu soo magacaabo. Marka waa wax, ma aragtay, weligeed ay sameyni jirtay. Istaahil qabiil ma matasho. Dadkaas madaxda Soomaaliyeed oo Abgaal Cusmaan sharaf iyo karaamay ciziya Ilaahay siiyey, cid ay matasho ma lahan. Qabiil kastana shaqsi dhaqan xun waa laga helaa. Gabadhan waxaa, ma aragtay, foolxumada iyo, ma aragtay, wasaqda waxaa u dheer inay dhaqan xun tahay oo gabdhihii Soomaali oo sharafta lahaa dhaqankoodii ay ku ciyaareyso. Annaga dad waxaa nahay diin iyo akhlaaq iyo karaamo Ilaahay siiyey. Marka wixii idil ayay ku ciyaartay. Marka waxaan leeyahay wiilka Rashka ah inuu ka gaabsaday, haddii ay dhacday inuu ka gaabsaday.
No, waa booliska markay waceen asaga la wacaa layidhi, ma taqaanaa? Wuxuu ku yidhi maba aqaan buu u inkiraba, maba aqaan uu yidhi.
Absolutely, aniga waa inkiri lahaa.
Asaga waxaa important u ah olya janjiga bis markay u imaanaysa jimcaha.
Maya. Maya abowow, taas keli maahan.
Dan leeyahay.
Waa inuu inkiro, way ku saxan yahay, sababtoo ninkan reeraa soo dhoofsaday, dibaddan uu imaaday, waa nin dhalinyaro ah, mustaqbal buu rabaa. Nin rabo ma laha qof criminal ah.
Hadda ninkaan balaayada leeyahay ninkaan Horta nin cunugaan ma jeerteen maba ahaba. Cunugaan qalka weyn qal ma jeerteen ma la leeyahay, beeldaajiya malaay buu cunaa Boosaaso ka yimid.
Ii dhiib, ii dhiib Gurceelow, ma qabsadaa?
Balaayada yaa caddayn.
Okay, abowo, let me finish. Waxyarko hoolka, waxyarko isuga abowo.
Haye.
Marka inuu diido, inuu inkiro, abow.
Koolka ka dhaafa gabadha. Waraa qolka ii sheeg.
Gurceelo, waa ku salaamay. Ii cimaamada waa ciwaan cusub baa wataa.
Abaayo, ku soco. Adaa ku xiga, ku soco inaadeer. Akoon cusub miya akoonkaada?
Abaaye, waxyarko
Waa yaas waa yaaskee. Ii cimaamada, please, isoo flow gareeya.
Inaadeer, akoonkan gabadhaan koraan geynaa, labadeena koraan joognaa. Gabadhaas ilabaad ii raaca A plus, A plus, hal mar hal raaca. Ku soco abaayo.
Okay, ii dhiib marka waa aniga.
Okay, waxyaraan dhamaysana abowo, abo waxyaraan dhamaysana, isuga raali ahaada.
Haye abaayo, dhamayso, dhamayso.
Ilmaadeer, gabadhaan raaca A plus.
Marka abowo inuu inkiro gabadhan Inuu inkiro abooba dantaa ugu jirta.
A plus flow hala yidhahdo A plus.
Nobody wants inuu sharcigiisa iskaga ciyaaro. Meeshan badaa loo soo maray, dadka waa usoo taariibeen, kaadidooday usoo cabeen. Guriceelow, annagoo diyaarad, ma aragtay, iyo bahalkigii soo raacnoo kale dadkan ma ahan. Marka nin rabo sharcigiisa in looga ciyaaro ma laha. Qofka naag waa la helayaa, boonigna waa la helayaa, laakiinse sida qurbaha lagu imaado waa adag tahay. Haddii marna criminal uu recordka kuu galo, way kuu dhammaatay. Reasonka wiilka magaciisa oo la baxsanayo waa midaas ayadaa. Ku socda walaalayaal, muudka idiin galaa.
Hulka ku soco awow, soo dhaw awow.
Okay, waxaa soo qabataa niyow dhalinyarta kalena, say no more iyo dad baa arkaya wax soo dirsanaya.
Waa soo qabanaya insha Allah.
Okay, horta niyow markii mataqaanaa Gurceelow aan u fiirina yacni muudka gala.
Gurceelo, intisaar soo qabo. Intisaar soo qabo Saaxiib, intisaar soo qabo.
Muudka ku soo gala dee. Dee respect sameeya walaal, maxaa khaldan macnaha?
Waa soo qabanaya, ku soco. Ku soco awow, ku soco awow, ku soco.
Nin wax bartana soo qabo, qofka kaloo muudka ku jiro koolka aaday dejiyo.
Waa soo qabana awow, ku soco awow.
Haye haye awow, haye. Horta niman yahow, baashu waxaa la yidhi abgaalku waxay ku maamaahaan, maamaha waxaa jirta abgaalka ay dhahaan, rumaan la sheegin mooyaane ratiyo dameer ka raad qurxoon bay dhahaan. Inaa yarow naagtan markaa runta ka hadalnaya wiilkan yarka ee Rashka ah, bilxaqiiqatan maanta Gurceelow adiguba haddii xaaladda naagtaas ay ku sugan tahay iyo dhaqanka ay ku dhaqmayso haddaad arki lahayd, inaad inkirtada iska daaya bannaankaad uga carari lahayd maalin caddey. Weliba Rashka waxaama dhihi karnaaba cabaar buuba soo jeeday gabadhan, aflagaado iyo wax walba isagoo loo geysanayo buu soo dhabar adeegay. Niyow naagtan horta wallaahi been kuu sheegi maaye, waxa soo ma arki jirin qofkan qof asaga nafsadiisa ceebeynaya oo cambaar ku ah. Gabadhan inay nafsadeedii ka tagtay, ay tolkeedii ka tagtay, bay waxay ku noqotay Soomaaliya oo dhan bay cambaar ku noqotay. Waa naagta ayadoo aad ogeyd ii sheegay HM dukaanka la yidhaha supermarketka in balaas laga soo saaray, magaalo kale inay tagtay tiri waa baraaweena Soomaaliya, waa baraaweena fiiraya. Intaas waxay ka raadinaysaa attentionkii intay Soomaalidu maaragtay ay qolkaa yararkaa looga soo qusquslayo. Saasayna baxar maalin walba isku gelinaysaa. Habeenkii dhoweeda cunuga yarkaa dhalfadiisa ay tilmaamaysa dhehaysa bahalkaa dherarkiisa fiiriya, cunuga yarkoo feero qaawan, heblaayo fiiri bahalkiisa dherarkiisa fiiri bay ku haysa. Waa cunug yarihiisa oo 13 jir maya ama 12 jir buu ahaa baan maraya.
13 jir waa, 13 jir.
Haa, cunug yaroo xaleefsanoo dhuuban waad arkayseen oo Afrikaan ah. Marka niyow naagtan Ilaahay baa na dhaafiyey caawa hadday Jarmalka iyo dadkii caddaanka isla arkaan qofkan feeraha weyn leh ee Soomaaliya oo dhanba cambaarta ku noqotay, meel walbay joogtaba ayadii la hadal hayo.
Xataa caddaankii baa daawanaya oo la yaaban oo isla waxan maxaa sagagarkan sagagarku kala jirin. Lookisida ayaa kusii daayay baa la yidhi waddankii Jarmalka ahaa. Lookisidu ilaan meel bay ku xirnaan jirtay. Waryaa, waad aragteen, cunta iska dul fadhiisanaysaa. Markaasaad Gurceelow saxankii lagu cuni jiray sabta marka laiskugu tago 20-ka ama 10-ka gacanta lala geli jiray, keligeed baa beebiyooda ku haysa. Marna wuu shumiyaa, marna waa ka isagii xataa wax ma cuno, naftaa ka baxay rabta ninka.
Aniga shumiska aan ku yaabo waa saas.
Way iskaga dejisaa, waa koobkii biyaha markay baashu dhuunta ku istaagto qac laga siin jiray.
Ereyga juusna waa iga soo gooyay, juus.
Marka xariifkana niyo waa ku daba dhintay. Waa aragtay nafkan, waa asagii, waa qori qalalan cunuga, qanjihii baa soo baxay. Habeen dhexdaasoo xataa waad ogeed ay hotel inay wada karaysteen uu habeennimo bannaanka u soo saaray, haddaad xasuusatid. Meeshiiba inay balaayo kaga dharagtay bay kusii daysay xisaabihii adeegii, markaasuu qolkii jiq isku noqdo.
Qolka memberka inta awu ii kaadi.
Ii kaadi.
Ii taabta ina share garay.
U taataabta, u taataabta.
Oo ii hadal, ii hadal, anigana ii hadal.
Aan dhammeeya daamuudka galayn maadaryaal, bliis aan soo kufuyo.
Maxay tahay dadka ku follow garaynaya? Laakiin A plus maxaa ku dhacay dadka?
Haddama ay siisii awooda baasha dee Gurceelow.
Follow, follow, please, lacag idinkama rabo.
Haye, muudka gal. Habeen haddaad Soomaaliya xasuusataan, waxaa jirta gabadhaas uu habeennimo uu hotaal ka soo saaray heerka rashka ay dhahaan. Habeenkaa waxay ka cabanaysa, waxay tiri ninka daaqadii buu igu furay, gurigii qabo waa igu dilay. Wax kale ninkaasi musqushana mar buu ku jiray sheegtay. Waryaa, guri dhuuse lagala daalay oo afarta qalbi oo isku xiran oo qoftaa feeraha weyn lakuu dhex fadhido, maxaad samayn lahayd haddaanan daaqadda furanin oo aad leyrsanin? Ilaan waad dhimanaysaa, laftirkaagu kanaacaad noqonaysaa. Markaasay tiri dhaxan baa hayse, daaqadda ha igu furin calaabaabka. Asana markii dambe inuu xanaaqo yiri guriga iga baxa, qumaya ku rugtay laguma aag joogi kara. Habeennimo waa tii halkaas ayadoo ka bararaysa ku haysay, ka warrama Soomaaliya, xilligaasuu isoo saaray dee dhuusaad ku dishay. Horta caawa alxamdulilah nimanka Jarmaliiska beris wax bal idaacadda waxay ka soo sheegi doonaan baan sugaynaa hadday yidhaahdaan qoftii waanu qurmisay.
Horta Yurub adaa joogo qof yariiso under age oo haddii qofka lagu qabto isagoo qaawan oo
Wallaahi waxaas waa serious saaxiib. Xataa iska badaabay in lagugu qabta haddii lagu arko moobeelkaaga adigoo filmaanta ciyaalka yararkaa daawanaya keliya ayaa lagu soo dabagelayaa. Iska badaabay inaad mataqaanaa farafaraysid oo tataabatide. Marka naagtan xanuunsanay feeraha weyn lokisidii maatay duurka ku jiri jirtay soo baxsatay. Horta caawa meeshii loogu talagalay bay ku jirtaa, hana nagaga jirto. Waryaa, ceebta annagay baa daran. Marka hore waxaan islahayn Hawiye iyo Abgaalka ku fogey xoogaa ayaga cambaar uga dhig, laakiin markan Soomaali oo dhan bay qoftii cambaar ku noqotay. Waa aragtay, caddaankii Afrikaankii baa wada daawanaya. Qabiil looloma yaqaana caddaanka markay tagtana Soomaali waa Soomaali. Waxaas marka Ilaahay ha naga qabto. U soo duceeya Soomaaliya inaan la soo sii deyninoo dadka jeel majnuunka in hore loogu sii kaxayo qoftan ma fiyoowa. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaa ayadoo qaawan bay noo soo dhex fadhiisanaysaa.
Xaasisanida gabadha inay soo baxdo.
Hadda awow ayadoo qaawan oo faraha hoos kula jirtay in la keena maa rabtaa? Gurceelo waa aragta ayadoo qaawan xataa gabadhan waa la keena. Xishoodku ma karo, cabsi ma lahan, khajil xataa ma lahan. Hayee, sii daawo, waa ka baxay, sii daa Aadanow.
May, may, gabadha xaquuqay rabtaa inaa u hadlo waaye. May, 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 gabadhaa lagu
Hal daqiiq, hal daqiiq, anaa u hadlaya, anaa u hadlaya, waa salaadan aadaya. Fiiri, waxaa idiin sheegaya, waa Shacbaan, waa maalin Jamcaa, waa bayna casr iyo maqrib, waqtiga saacatul istijaabo weeye. Waxaa ugu duceynaynaa gabadhaas walaasheena. Dhammaanteen ceebaan leenahay. Qof walba haddii ceebtiisa Ilaahay asturin, waxaa laga yaabaa inteynaa meesha saaran kun jeer inaan gabadhaas ka ceeb badannahay, laakiin ceebteenna Alla subxaana wa tacaala ayaa astura. Waa lagu ducaystaa, Ilaahu ceebta noo astur. War qof muslina ceebtiisa iyo xumaantiisa lama qaadqaado. Aayad Qur'aan Alla subxaana wa tacaala kulu yidhi, culummadiina waa joogaan, dad xaafidiina ila jooga meesha dhammaantiin, sida say no more oo kale xaafida. War qofka muslina ceebihiisa faafiya oo dabagala, Alla subxaana wa tacaala ayuu tacaddi la galay, challenge la galay. Ilaahay adna ceebahaaga faafinaya. Marka waxaa idinka codsanayaa gabadhaas muslimadda ah, walaasheen ah, waa qof bini aadam ah oo qaldamay, ma qaldamo waa Alla subxaana wa tacaala. Aan u wada duceyno Ilaahay inuu ceebteeda asturo, gaaladaas iyo cadowgaas gacanta ku haya Ilaahay inuu ka soo saaro, Ilaahay inuu soo hadeeyo. Annakana dhammaanteen kun jeer ayaan ka ceeb badannahay, waa hubaa dhammaanteen ceebaan leenahay. Ilaah ceebeenna astur, Ilaah annakana ceebeenna astur, Ilaah ceebaheenna bannaanka soo dhigin. Waxaan qarsoodida u samaysano Ilaahu noo qari oo noogu dambe dhaaf.
Aadanow, hadda wixii wacdi baa ka dhigtay baashina karkarinaa rabno qolka aan u days.
May aniga
Haye Sheekh Aadan,
asalaamu calaykum.
Haye Sheekh Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye Sheekh Aadan.
Wixii cimrihii xajar baa soo
Haye Sheekh Aadan, haye, ku soco.
Ku soco.
Wariyaa Sheekh Aadan hala follow gareeyo ninkaas, wixii cumro raba iyo wixii xaj rababa. Sheekh Aadan waa ka heli kartaan. Haye haye.
Awow, marka maxaa xala? Marka gabadhan maxaa xala arrinteeda hadda marka say noqonaysaa?
Awow, Anugu wallaahi bilaahi tallaahi sidaasay nooga xiran tahay, ha nooga xirnaato. Waxaan ku ducaysanayaa gaaladu inay fahmaan qofta inay xanuunsan tahay. Meesha dadka xanuunsan lagu kontaroolo waa aragtay. Hadda Sweden baa anigu joogaa. Dadka noocaas oo kalea waxaa jirta sida ayada Istaahil oo kalea, sida dadka maaragta dhuunta ka bararsan oo garku isku dhegan yahay, saan qaabab baa jira moogta lagu garta dadkaas ah. Cudurkaas bay qabtaa ayaduna. Waxaa la yidhahdaa baan malaynayaa Stockholm syndrome la yidhaha baan malaynaya.
Awow, ii kaadi.
Marka, sii daaway.
gabar aad Gabar aad wax u barataa hal mar. Hana Abuukar, soo dhawaad. Gabar aad wax u barato oo weliba qolooyinka socialka ka warqabta. Arrinta Style arrin weyn miya inaad soo dhawaad? Cunuga feeraha qaawan oo yariiska oo meesha lifeka oo guskiisa laga sheekeynayo.
Horta Cunuga da'diisa saxda ah dadku waxay leeyihiin qaar 12 sano jira, qaar 15 sano.
Soo dhawaad, Hana.
Waxaan jeclaanayaa cunuga da'diisa saxda in noola sheego, idinkoo Ilaahay ka baqay oo 2 mitro qabro idin sugaysee. Cunuga aniga da'diisa markaan qiyaasay waa between 10 ilaa iyo 13 uu jiro. Intaas da'diisa u qiyaasa aniga.
13 aniga istiri cunuga 13 ama 14, 13 u dhexeeya.
Taas 13 ilaa wixii u dhexeeya waaye 10 meelahaas.
Yes.
Sharciga Yurub abaya, maadaama Yurubiyan aad tahay, sharciga Yurub muxuu ka qabaa cunug yar?
Hana Baranta waa laisku wada raacay, 13 jir baa laisku raacay cunugaas, dadkoo dhan intaas sheegay.
Marka Hana, maxaa isleedahay Yurub muxuu ka qabaa cunug yar oo yarihiisa oon qaan gaarin?
Horta Fiiri, waxa la isweydiinaya oo muhiimka ah, naagtan cunugan maxaa tusiye privatekiisa things? Okay, ma hori bay u arki jirtay? Ma hori bay u daawan jirtay? Wax badanaa la isweydiinayaa, wax badanuu socialka isweydiinaya, dowladda isweydiinaysa, booliska isweydiinaya. Ma hore ilmaha u fiirsan jirtay? Maxaa tusiyey? Maxaa aragsiiyey? Sidee ku aragtay? Su-aalahaas la isweydiinaya. Asas maxaa lagu dhahay? Ii sheeg, maskaxiyan maskaxdeeda caafimaadkeeda la baaraa.
Sax.
Caafimaadkeeda la baara. Caafimaadkeeda hadduu fiyow yahay, si goona loola xisaabtamaya. Waxaa la leeyahay, maxaa ku tusiyey? Do you like the kids? Teleefoonadeeda la baaraa, kombiyuutaradeeda la baaraa, intay ummad ay saaxiib lahaydna la baaraa, dadkii ay la socon jirtaa la wareysanaa. Haddii Istaahil waxaas oo dhan pedophile iyo balaayo ay ka waayaan oo waxba laga waaye, inay xanuunsan tahana dhakhtarka uu soo cadeyn waaye, banaankaasaa la marna, warna la siina. Waxaa leeyahay don't ever never meelaa la dejinaa keligeed, ilmahana waa laga ilaalina.
Meel abay carruur ay degan yihiin oo dadka familada degan ma degayso. Child minister camal ay noqonayaan.
Ma degayso. Haddii ay waxaan cunuga inuu 12 sano jiro uu cunugan waxaan dhan kusoo cadada, gabadhan waa idiin dhamaatay. Gabadhan meelaa la geyna, meelaa lagu xaraynayaa. Hadday xanuun laga helooba kusii darantaba, Ilaahay caafimaad ha siiya. Haddii gabadhan xanuunka oo way xanuunsantahay gabadhan, runta laisku sheegaa fiican gabadhan ma fadhida, way xanuunsan tahay. Maalin hore gabaray walaalo yihiin oo ilma adeer laxmi yihiin noo soo kortay qol anoo saar, waxay tidhaahday waa la fariisiinaa Istaahil, anaa dadku ku dhaway tidhaahday. Anyway, gabadhan way xanuunsan tahay. Hadday xanuunsan tahayna isbitaalka jirada la geynaa, meeshaasaa lagu daweynaa, meeshaasaa lagu haynaya. Telefoon iyo TikTok iyo bare bulshana waa kaga dhammaatay. Anaa hadda runta idiin sheegaye, simple.
Bismi illaahi raxmaan, halis waay. Soo dhawaad, say no more. Soo dhawaada.
Hadday fiir Fiir, hal waxaan kugu dara, hadday sii dacweeyaan reerka wiilka waa la dacweynaya. Hadday dhahaan magdhagay samaysan kara, magdhaw rabnaa gabadha ma shaqaysato.
Waa run. Waxay leeyihiin Waxay leeyihiin cunuga naga yaa naag naga qaawdisa Afrikaan oo Soomaali ah.
Cashuurti. Yes, intaasaa kugu filan, simple. Magdhaw gabadha dee ma shaqaysa.
Walaa runtaa wallahi. Misena adiga qof nooga xog ogaalsan social media waa ku jirtaa.
Waxaan kuu sheegayaa wax yar baan ku darsanayaa. Afrikaanku markay jaani Soomaali ku helaan oo welibana ajaanibtan caddaanka markay saan oo kale ay kugu helaan, Ilaahay baan ku dhaartaye, cafis iska daaye, xataa naxariis yar kuuma sameynayaan.
Aakhira kuu dirayaan.
Waxay kuula dagaalamayaan yuhuud god u galay oo kale.
Fiiri, Hana Abukar, telefonkii waa laga qaaday, telefonadii weli waa laga haystaa. Waxay gelinayaan computerka softwareka oo dhan, waxay ku xiranayaan USB.
Waxaa la raadinayaa 15 telefoonadeeda. Maxaa lagu dhahaa, inta wax oo dhan oo soo galay ilmaa laga raadinaa.
Wixii jalo Wixii fiiri, wixii jalo wala soo gala xataa waa la helaa meel kasta. Wixii oo dhan ama qof naked ah oo qaawan, wax oo dhan software loo diraa, wax oo dhan waa la gudbinaya.
Hadday Delete war waxaa ku dhaha hal habeen haddii qof wacdo ee tidhahda ereyga sex hadday ku hadasho bis, Waa la keena qofkii codkiisa magaaladin adduunya horumtaa la jooga. Aniga fiiri, waxaan aqaanaa gabar Soomaali ah oo yariisa Gurceelow. Hooyadeeda aad u dhibaataysay. Hadda waa back in 2000kii. Telefoonna ma lahayn, telefoon guriga habartaa gabadhan ku dhibaateyn jirtay. Habartii hataa maxkamad la saaray, Sweden ka dhacda arrinkaas. Habarta hataa maxkamad la saaray, waxaa la keenay codadkii ay ku hadli jirtay telefoonka ay gabadha ku dhibaateyn jirtay 2000, telefoon guri yaasdhaha waa la keena.
Walaa halis waa walaa sana ma og tahay waxyaalaha carruurta yararkaa dadka lagu qabto waa karantiil, xataa guri ma karaysan karaan, shaqana ma aadi karaan. Publiga meelaha publiga xitaa ma
Soomaalida waxay u maleeyaan waxa ay sameeyaan inaan dib loo arkeen inay u maleeyaan mase ay delete gareeyaan.
Thank you, Fatuma.
Ya, waxaas wax delete garees maayo maaha. Midda kaleeta hana hasha ku weydiinaya baayo inay gabadha ayada isku saxeyso. Waxay sheegtay wiilka inuu ma aragtaaye long time wax uu wadi karo. Marka how did she know haddaysan wiilkan yarka aysan wax la
Maxaa tusiyey? Su-aasha la isweydiina waxa maxaa tusiyey?
Laba erayaa jirta.
Inuu hawlo qaban karo.
Fiiri, Inaadeer, laba erayaa jirta, laba erayaa jirta. Ma daalo, wax weynoo wataa. Oh my God, la la la, macna dhoola cadays. Fiiri nimanka mataqaana, fiiri naagaha mataqaana stripka iyo ninka dhisan oo murqaha qaqaada maarata, oo markuu meelaha kalaabka iridkiisa ama baabka maraayo oo murqaha ku oh this saxi ay leeyihin mugta, iyadu waxay leedahaba war caadi maahan, alaabaa ku xiran, waana yaryahay, balaayo kugu dhacday, mana daalaayo hadduu ku qabto.
How did she know?
Just meeshaas qofkii caqli laha fahmi karaa. Anagoo dhan waalidaanaa mogta, hadda maana dhalan. Muddo badanaa soo koray.
Shaag Kaamiradana meel khaldan bay kaga aadisay cunug inaa u yahay.
Guska keliya guskiisa suumayba gelisaba, maxaa qaldan marka? Meeshaan meel waalan waayaba, meeshaan meel waalan waayo, wax la qarin kara maaha.
Niyow naagtu waa oomaneed de nafarka rashka la leeyahay oo tiibishada iyo xeeqdheerta qabana.
Midkan xunka Inaad midkan xunka qalka buran lee beeldaajiya majeerteen maa majeerteen qalkiis ma lehe. Balaayadan hadduusan gabadha waxba
Ninku baabasiir buu qabaa, in laga qalay ma lagu sheegay hadda kor caloosha laga qalay baabajiir iyo wax laga jaray.
Hadduu baabasiir qabo marka gabadha muu ku tagayso baahideedu wuu tiri lahaa.
Ha, maba dhammaystiri karo, waa ogtahay, hal haaf buu la kufayaa, xataa hal tiimba ma geli karo, dhexda ku kufaa kaas lamaba gaaraba nacalaabukyaalka.
Raashka meesha ma joogo, lagu kor qabaysanina wiilka.
De maxaan sameynaa? Ninkaasaa waxaasoo dhan noogu wacan cunug yar aragtay.
Wacnay gabadha iyadaa.
Hadduu si fiican u habeen lahaa naagtaas, ma cunug yar bay fiirin lahayd bay kula tahan barantii. Balaayo maaragta baabasiir iyo jiiqdheer qaba oo albaabka hortiisa la dhigaya bahalkiiba la dhig la dhig, albaabkuunbuu ku tufaaba.
Awow, hadda ka hor waxaa maqla mataqaana mid baa intuu qaylo yiri sooro sooro sooro, markaasuu wax ku falo yiri, waa maqli weyse caawa dhane. Aniga midda keliya hadda waa nin jaad cunay, nin jaad cuna waa mugta. Aniga marka gabadhaan labada kelmadood lagu haysta waxay tahay aqligeeda ma sii waayo cunugu waa cunug yar, ma qaangaarin, dowladda ma ogola. Aqligeeda ma sii waayo cunuga dadaa dhalay oo waalidaa dhalay. Ma jeceshiin maanta carruurtiina oo qaawan in social media lasoo geliyo? Yaa jecel? Nobody jecel male, gaal iyo muslimba. Marka gabadhu maysa fakerin. Waxaa kasii daran qaawanaashada cunugii oo qaawan. Fiiri, gabadhan waa gabar Soomaali, asagana waa Afrikaan kale. Sidoo macnaha habi ugu noqdo? Hooyadiis ma ahan, waalidkiis ma ahan, gurigiisa ma joogo, asagoo feera qaawan qof kale oo isku wadan ahayn oo different country kale ah, sidoo kalsoonida noocaas
Ninku waa ilmo yar, war waa ilmo yar asagu. Midda kale wuxuu ka soo raacayaa kalarka madowga ma aragtay iyo qaxoontinimada iyo Afrikaanka iyo waxyaabo badan buu cunug yarkaa fiirinayaa.
Okay, Guriceel wax yaraa rabaa inaan kaa dhaho. Wiilka yarka inuu gacantiisa already u dhaadhici meesha waa arkaysay, because of meeshan wuxuu feel garaynaya comfortable inuu gacanta ula galo meesha. Waa meel mar hore uu ka qaraaba Yes, meel uu mar hore ka qaraabani jiro waaye.
No, wuu la galaba asagoo gacanta la galabe. Wuu la
Hadduusan garanaynin meeshaas, wiilkaas ma habaysan lahayn, ma fahantay? Waxay ku tusaysaa inuu access u lahaa already meeshaas iyada.
Ha, ma wax weyna meesha ka qaldan.
Midda kale, hanaa bukare maray dhehaysa waxaa jirtaa ciyaalka yaryaraa ka helaya dhehaysa bishimahooda gadgaduudan inaa iska dhuuqaya qabanaysa ku
Weliba
Inaa lil ma waxaasay tiraahda?
leedahay. Yes, long time abaaye, dhowr jeer ay hadalladaas kusoo celcelisee.
Ey xataa waa jira, eyna way sheegtay.
Marka Marka waay gabadha marka hore loo advice garayni waaye hadday tol leedahay
Eyna waa maqlaya.
Waxba kaa maqlaysa Faaduma abaay, waxba maqlaysa gabadhaas dee, wax maqla wax badan hagaagi lahay.
dadku dhegeysanayso.
Wax ma kaa maqlaysa dee, waa darbi wuxuu sheegna wax bartiyaa salaamaya.
Walaa ani markii aan maqlay ayadoo walaasheed ilmaha ee dhashay ka sheekeynaysa Muqdisho loogu geeyay wiilasha yaryarka walaasheed ee dhashay, wiilashaasay maaragtay already soo waxyeelaysay ay dhehaysa bishimaha ka dhuuqi jir markay walaashay iga tagtay tiri. That's really disgusting.
Maqlaysaa Gurcelo?
Yeah.
Gurcelo, waa maqlaysaa?
Ma iska dhuuqaysaa furuyaha ilmaha?
Marka Faruuryahay tiri, faruurya gadgaduudanay leeyihiinay tiri, wadanka qaboow ay ka imaadeenay tiri, waa walaasheed maxaan ilmaha
Iimaanka Ilaahay kaa qaad oo waxa Ilaahay uu dusha ka saaray islaantaas. Weliba naagu hadday xanuustaan masaasay saas may u waashaan macnaha.
Marka Gabadhan yaa waa xanuunsan tahay.
Dee maya, taas hadda waxay na tusaysaa naagtii naaguhu inay saas u dhibaataysan yihiin bay na tusaysaa, iyaduna ay xanuunsantay, qarsan weyda dhibaatadeeda.
Wara anagana lagu ahaa nagula duldhicin naagaha.
Ku soco Aleeqo, ku soco.
Haa, hulkow niyow, de horta gabadhaasi niyow, horta waxaan leenahay horta Ilaahay meesha ha ka soo daayo, laakiin arrintan ay ku dhaqaaqday waa arrin aad u weyn weeye. Weliba waad garanaysaan carruurta yaryar ee waxa weeye under age-ka iyo baraha bulshada waxa kala haysta dowladaha caalamka way la dagaalamayaan. Welibana inaan dhaqan xumada carruurta lagu faafinin, inaan waxa weeye carruurta waxaa la barin. Dee iyadna lix wiil yaro 13 jir bay soombost ahaan caadi u isticmaashay. Laga yaabaaba saacadda ay idinla joogaan inay hore isku sii yaqaaneen oo habeenkii ka yar hooyadii raadinaysayba. Waaba laga yaabaaba idinku haddii halkaas ku arkeen baad moodaysaan. Waxaa laga yaabaa xalay habeenkaas inuu ka yari ula joogay iyada oo ka yar hooyadii raadisay weyday, kadibna laga arkay baraha bulshada isagoo iyadu soo dhigatay. Oo habeenkii ahaa habeenkii oo dhanba soombosta.
Waxbaa meesha ka qaldan. Kalsoonidaas aan ka shakiya. Koolab soo galay.
Marka
Koolab soo galay. E plus ku xigta. E plus hala raacniyo, hala follow garay gabadhaan. Ciwaankii hore xoogaa qalqal ka galay. Gabadhaas koraan geynayaa, ilma adeeryaalow. Gabadhaas aan kor geeya hal mar intiina follow raaca. 2200 aad joogtiin. E plus gabadhaa madaxa ka taabta. Lacag ma ahan, waa follow gabadhaas. E plus ku soco, calaqaada ku soco. Iyadaana iskale ku xigta. Gabadhaa madaxa ka taabta, saaxiibyaalow, follow hal mar hal wada yidhaahdo.
War isoo follow gareey, asxaabe.
Ku soco.
Qof iga horreysay dhegtaas ka bedelaya abaalkii oo dhegta.
Waxaa ku soconaya nin
Anaaba ku soconaya, sug, anaaba ku soconaya. Wareega dadku anaa idiin sheegaya, waa yaaska isoo follow gareey. Ciwaankii kalaa iga taagan, waa lay taagee. Dhegeysta horta gabadh.
Haddaa ku fahmay.
Aa xabiibti, isoo inta i garanaysa magacayga iyo muuqayga iyo masabkaygaba isoo follow gareeya iyo inta kaleba.
Follow gareeya.
Yaska ma gabadhii Mursada Yaasmiyaska miya?
Maya, gabadhaan gaal jecel waaye. Gabadhaan gaal jecel.
Gabar yaaska miimka la dhaawaayo.
Gaal jecel waaye, gabadhaan.
Maadeerayaal, waa idin salaamaya. Horta gabadha aa fiiri saa u wada hadlaysaan, gabadhaan ma ahan. Gabadhaan gabar xanuunsan waaye, gabar dhibaataysan waaye. Si dhaqankeeda dhaqan fiican ma ahayn, because fiiri, annaga dhan dumaraa nahay. Annaga dumarka raggiina waxaa rabtiin qasta. Gabar wax gabadhaasi ay samayso gabar samayn karta, ku dhiiran karta ma lahan. Waxaana keenaya gabadhaas maskixiyan ama caqliyan ma u fiicna. Waxaaba laga yaabaa maanta inay caawinaad hesho, in la baaro, in la ogaado xaaladda ka qaldan. Maxaa la dhihi jira oo la ogaado gabadhan maxaa ka qaldan oo la ogaado, because gabadhani 2 sano baa daawanayna. Labadaas sano xataa cuntada siday u cunto akhlaaqiyan ma ahan. Qofka xataa markuu cuntada cunayo maskixiyan qofkaasi waa inuu uu trygareeya saa wax u cunaysid. Caqligaa ku siinaya inaa akhlaaqiyan wax u cuntid. Qofkan intay hamburgerka iyo pizzada qaadato, afka intay ku gurto, dhinacyada ka daadanayso, gabadhaas gabar xanuunsan waaye, gabar jiran waaye. Waxaaba laga yaabaaba Ilaahay inuu hadeeyo usoo rogay ee inanka yarkaaba qadartu ahaydba in la arko, la daaweeyo. Laga yaaba dee inayba u heshabo Ilaahayba inuu usoo rogo nasrigaas, because dowladdu sharci bay iska siiyeen, waddadaasay ka mareen. Jarmalna waa wadan weyn oo 80,000 oo qof ku nooshaay oo 80 milyan ay ku nooshaay. Lagama yaabo dee inay qof ogaadaan, ay caafimaadkeeda baaraan. Laga yaabo gabadhan xaaladda ay habeenkii dhowad samaysay Ilaahay inuu fadri Maxaa dhihi jiray?
Fiiri. Balaashay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ee walaal.
Hadday gabadhani ayba xanuunsan tahay saa u ogtihiin, maxay tahay 20,000, 30,000 ee habeen kasta ku dharfaya ee gabadha dhegaysanaya? Marka waxaad leedahay Soomaalida dhan baa wada waalan.
Okay, anaaba meel dhow baan kaa siinaya inay horta Soomaalidu waalan yihiin, ayna jecel yihiin xumaanta. Fiiri, dadka caayo waa dadkaan daawano. Dadka waalidiinta jafo ee qabiilada caayana waa dadka aan daawano. Dadka aan follow garaynana waa inta xun. Qofba qofku ka xun yahaan la soconnaa oon calashaan aan annaga dhanba support u nahayba. Weli ma aragtay qof diinta fidinayo oo support loo yahay? Ma aragtay gabar fiican oo wadaada oo la raacayo? Ma arkaysid. Dhexda maalinta anigu Yaasmiina soo xirto, kulli waa isoo follow garaynaysaa. Haddana waxaa idinku hayaa isoo follow gareeya. Dhexda haddaan soo xirtaan ku dhahay oo niikiyo, kulligiin waa isoo wada raacaysaan. Xumaantana adinkaa jecel. Gabadhaana dadka daawado waa inta xumaanta jecel, inta duubta waa inta xumaanta jecel. Fiqsiga iyo xumaantayna Soomaalidu jecel yihiin, wanaagga ma jecla. Marka anu taa gabadha waxaa uga soo gudbayaa. Soomaalida waxaa daawanaysa 2000, 3, 8000 baa daawatay, 8000. Anugu haddaa hataa qolka intaa soo furta hadla, 10 qof baa i daawanaysa, because afkaygaa ilaalinaya waxa ka soo baxaya. Laakiin ayadu qof walbaa daawanayo. Gabadhaa waa gabar jiran. Insha Allah Ilaahay waxaa horta uga rajaynayaa meesha ay gashay masiibadan, gaaladan iyo xumaantooda Ilaahay inuu ka duwo, daawana inay hesho. Qofka bini'aadamka muxuu helaa? Daawo. Waxaa Ilaahay uga rajaynaya inay daawo hesho.
Ay hesho ii sheeg dhaqankan ay nagu dhexaysana dhaqan fiican ma ahayn, because gabadhan xataa cadaan baa daawanaya, ajnabi baa daawanaya, dad ajaanibaa daawanaya. Sumcadeeni iyo sharafteeni iyo dumar ahaanteena, anaga dumar ahaan noomaba fiicnaynba, magaca Soomaaliyeed xataa uma fiicnayn. Waxay samaynaysa maqaaxi markay gasho, cuntada labada dhinac bay ka shubaysa. Waxaa laisleeyahay dadka Soomaalida dhan malaha waa dhaqankan noocaan bay cuntada u cunaan. Haye, dukaan bay galaysaa, ilaa waxaan ku dhahay wixii hoose bay ku baabi'inaysaa. Waxaa laisleeyahay dhaqankooda waa dhaqankan, ayadaaba na matalaysa, because 8,000 9,000 baa daawanaysay gabadhan. Anu waxaan leeyahay gabar xanuunsan bay ahayd, gabar jiran bay ahayd. Yaa lagu fogaan? Qabiil lama matasho, qabiilna wax qof xunna wuu ka soo baxaa, qof xanuunsanna wuu ka soo baxaa. Intasaana uga baxay. Ina soo follow gareeya dee, kunka igu tuura dee.
Gabadha hala raaco, gabadha hala raaco. Waxaan siinaynaa Say No More. Ma joogtaa, saaxib? Say No More qofkii
Waa busy baan u malaynayaa Say No More.
Ku soco.
Nin Gurceelo, waxaan la yaaba mataqaanaa, saaxib? Horta dumarkeenu badanaa dee anagu ayagoo ma aragna see wax u cunaan iyo qaabkooda, rag haddaan ma fiirsano. Hase ahaatee gabar walbana waa aragta, waa 500 oo kiilaad arkaysaa, abateedkan waa iga xirayin bay kuleed inaan sacateeyaan rabaa. Istaahil hadda waxay nala soo hor fariisatay realitigii bayna tustay luuqa waxa ku jira iyo digsigan dhadhamiska lagu baabiinaya markii la karinayo. Ilaan gabdhuhu ma cuni karaan markay cuntada soo karayaan, soo moogid inta la karinayaa lasoo baabiyaa gebigiisaba. Marka xaqaada waayahay de wax qaataan waayeba inaan baasha fogeeyaan rabay dumarka.
Salaamaya dhammaantiin dhammaantiin.
Fogeyn lahaa wallahi.
Galab Jumca galab jumca baan joognaa insha Allah. Marka nabiga lagu saliyo, salluu calaa xabiibikum. Intii xanuunsanna rabbi caafiyo, intii caafimaad qabtana rabbi u siyaadiyo, intii muraadkooda macsi ahayn. Okay, taas waa taa. Niyow, anigu waxaa idinla yaabanahay, idinkaa idinla yaabanahay. Horta idinkoo dhan waxay tihiin dad jiran baa tihiin, been idin sheegi maayo, sababtoo ah gabadha qof walba waa ogyahay inay xanuunsan tahay. Qofka bini aadanka waxa wax ka qabta waa caqliga. Idinka hadda waxyaabaha xunxun iyo inaad madal laga buuxo aa waxyaabaha qaar lasoo fadhiisataan waxaa idin diidaya waa caqligiina. Iyada marka caqliga u diidi waayo inay wax walba samayso, idinka ma idinka reebi waaye. Teeda kale, miyaydan dhegeysan Sheekh Mustafe xafidahullahu khudbadiisa uu jeediyey, uu yidhi Soomaalidu waa dadka keliya ama qowmiyadda keliya oo dadkooda waalan dhegeysta? Absolutely, dadkooda waalan baa dhegeysanaa. Dadka viewskaaskana waa dadka waalan. Hadda Gurceel walaalkay waan la socota xaaladiisa, waa kan 1800 iyo 1500 iyo 3000 iyo kama dego. Sababta waa garanaysaa.
Ha, may ku soco, waa caadi.
Inna lillahi.
Marka
Qubayska waa ogolnay, ku soco.
Waa ku qanina wallahi, si fiican buu kuu qanina.
Maya, rag lahaan jira, rag lahaan jira, xaaja rag. Marka waxa weeye Walaalkii, xaasha.
May, walaalkii waa ila kaftamaa ninkaana ku soco. Meeshaan qur'aanku ma aqrino.
Xaasha, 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 shakhsi qiimo badan baa tahay. Marka muhiimaddu waxa weeye inuu gabadhaas sida hadda gabadhii hore sheegtay oo malaynayaa faraj khayr baa u furmay. Awal gaalada iyo Jarmalku ma ogeen xaaladeeda. Waxaa laga yaabaa inayna baaritaan fiican marin, inay iska bilaa sharci ahayd, laakiin hadda baaritaan bay marinayaan. Teeda kale, niyo idinkoo dhan waa idinka yaabay sharciga beesaan waxa mayiikada la yirahda mataqaanin miyaa? Gabadhan autism bay ahayd, cudurka la yirahdo mayiikana waa qabtay. Moor qofku marka qofka mayiikada qaba inta badan haddii suu caqligiisu ku filan isma qaban karo. Waxa weye waxyaaba badan buu samayn karaa, inuu xataa xayawaanka wax ka raadiya dhici karta, inuu ciyaalka yarka waxa weeye iska maanta taataab uu taataabtaa dhici karta. Xaalado badan oo cudur adduunka oo dhan ka jira. Soomaaliya miikadu waa ku badan tahay, dad baa iska jira daaqadaha dhegeysta.
Tiri Xawayaanka xataa ma waxbay ka dayaan ciyaalkun baan ogeynay.
Dadka miikada qaba macnaha waa dareenkaagii oo dareen lagu daray. Waa dareenkaagii oo dareen lagu daray weeye. Dad baa Soomaaliya jira daaqadaha dhegeysan jiray, ciyaal xaafadeedku
No, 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 no.
Waa aqaanaa wallahi kuwa.
No, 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 no. Daraad waxay tiri, daraad fiido waxay shirta iyadoo Sky Life ku jirta. Eyga gus weyn uu leeyahay, eyga fiirsha. Fiidos waa la raadin karaa.
Ah, Ilaahay ka cabsade.
Wallaahi hooyada aabbahay ka qaad.
Hadda fiiri, Hadda aan dhamayo, hadda aan dhamayo, hadda aan dhamayo.
Inna lillahi Fogaato.
Ha, maya, fiiri aw xaqiiqa fiiri hulkuu fiiri maskaxiya marka u fikiro waa wax jira weeye. Macnaha qofku inuu xayawaan xataa kusoo miisaal qaato ama uu yiraahdo hadda ilmaha saqiirka 13 sano qof dee damiir lama fiirin karo. Gabar 13 sano jirta miyaa fiirin kartaa adoo nina? Waa maya. Sidaas lamida gabadhuna ilmo 12 sano jira iyo dee waxa weye ka dhashay oo aragtaa maba eegi kartaba. Iyada marka maxaa gaarsiiya inay tirahdo wallahi waxbaa ku xiran, another level bay ku leedahay.
In adeer 13 jirka waa la guursadaaye haddii cabdalayaashii leedahay ragga mooyaan waxaana qaangaarin oo yaryar.
Waxay caddaynaysaa markuu ciyaalkaa wastaay marka mudgal waa ilaa dheer isugu.
War waxaan fiiri adiga.
Ceelow, gabadha waxaa u xeertay gabar ahaan xitaa u xeertay, raggiina maadna kala harin.
Hadda aan dhamayo ano hadda dad baa caayay oo maya, laakiin waxaa ka hadlayaa baraha waxa meesha yaalla. Fiiri, ilmo saqiira inay tiraahdo waxbaa ku xiran, in adeerow damiirkaas xageebu ka yimi? Ilmo saqiira maxaa ku xirnaan kara? Waxba kuma xirnaan karaan walaal, sababtoo ah waa ilmo saqiira, waa 13 sano, xataa qaangaar maaha. Ninka ragga markuu biyo keeno ama shahwada ka timaado ama dembigiisa la bilaabo waa 15 markuu jiro, 15 sano. Laakiin hadda ilmo saqiira maxaa ku xiran?
Iyadoo ilmo saqiira maxay ka fiirinaysa? Teeda kale, ilmuhu ilmo baastira buu ahaaba. Runta marka laga hadlo, meeshuu gacanta geliyo
Gacanta ula gala, gacanta, gacanta.
Ilmuhu ilmo tababaran buu ahaa. Ruuxiisu nin weyn baa u malanaya inuu ahaa gaaban yahay, sababtoo ah toos macnaha waxa weeye gacan buu soo
nin nin wax barto al aniga kugu darsanaa xalay Waxaa la jooga kuusoo wala mooy sheekalaan ka sheekeyn.
Sida.
Wuxuu dhaha, mataqaanaa, jareer wuxuu dhahay ama jilib ha joogo ama jakaaka joogo, wuxuu dhahay 9 jir dis gaar waa nuucsanaa, ma garata Soomaaliga mataqaanaa 9 jir dis gaar waa nuucsanaa. Marka wallahi ilaa biyi sheegin haa hadduu 13 gaaray ninkaas marka hore loo qabo.
9 jir Marka hadalka wax kaga baxaya sida noo maro saaxiib, wax kaga baxaya ilmahan horta dib baaritaan ha lagu sameeyo ruuxiisu, sababtoo ilmuhu ilmo tababaran buu ahaaba. Gacanta meeshuu la aaday ilmo saqiira muxuu halka ka dooni lahaa? Ilma ninka weyn oo hataa dee reer baadiyaha baan garanay inuu halka aado, isaguna ciyaarta dhanaan buu gacan buu soo
Ma runta isku sheegnay, nin wax bartayoo 9 jir, 11 jir, dugsiga ciyaalka dugsiga maxaa la samayn jiray? Meeqaa luuqa lala geli jiro gabdhaha yararka? War waxaan way yaqaanaan ciyaalkan yararka niyo Ilaahay baa waxaan ku wada abuuray korkooda.
Marka hadda gabadhaas hadalka waxaa kaga baxaya ninka la yidhahda Rashka Beeldaajaha ruuxiisa waa loo soo socdaa, sababtoo ah gabadha marka la baaro oo la arko inay maskaxiyan tahay, muddo dheer, muddo 2 sana buu jiidjiidayay inay gacmo kusoo dhactay oo gacmo badan kusoo dhaceen baa la arkaya. Beeldaajaha ruuxiisa waa loo imaanaya, sababtoo ah beeldaajaha waxaa lagu soo eedeynaya qodobka 158 firqadiisa 20aad bogga 33aad xarafka waxa weeye mataqaana ayba ama e sida loo yaqaano steam baa ku qoran. Beeldaajaha 2 sano wuxuu jiidjiidaya qof xanuunsan oo dhimirka ah. Seebuu 2 sano qof dhimirka u jiidjiiday isagu oo istaaga uga ridayay gabadha? Ma dhamaysba maahae. Marka ruuxiisa waa loo soo socdaa. Beeldaaje wadamo kale iska dhiban
Xala wuu inkiray, xala markii booliska waceen wuu inkiray, ma aqaan.
Nafley weye, muxuu ankiri waaye? Sababtoo 2 sano jiidjiidaya qof miskiin oo xanuunsan. Marka
Gurceelo, wax ma idinku darsadaa?
Horta waaba su'aale.
Ku soco. Boo soo gaabi.
Nin wax bartayo Nin wax bartayo, waaba su'aale.
Ku soco.
Qof xanuunsanaya oo dhibirka ah oo dadka la joogno oo laga yaabo inuu autism qabo oo gebigiisaba aan dareenba lahayn, sidee buu 2 sano u jiijiidayo oo u dhirbaaxaya habeen walba?
De Waa khalad, waa khalad, waa khalad.
Isaga laftiisa hadda kiis baa ku jira, isba way ku forortaa. Wallahi waxaan odhan lahaa Faransiiska iska tag, Jarmalka iska tag baan odhan lahaa.
Halis waa.
Okay, Gurceelo, wax yar ma dhihi karaa, booy?
Ka carar.
Ha ha ha.
Okay, nin wax bartay iyo dhammaanba wiilasha waxay isku raaceen gabadha inay xanuunsan tahay. Aboowe, horta Soomaalida runta iskuma sheegaan. Waxyaalaha oo khaladaadkeena u batan waxyaalahaasaa ka mid ah. Istaahil Muqdishoay ku dhalatay, way ka soo baxday, waxay imaatay Sacuudiga, imaatay, kasoo shaqaysatay, way soo tahriibtay. Intaas waxa ay raadinaysay maalintii Muqdisho kasoo baxaysay ay Sacuudiga imaanaysay, way soo tahriibtay.
Aqliga soo ma lahayn.
Jarmalka imaatay. Qof horta waalan waa dadka ma aragtaayey aan waxaas idilba ku fikirin waayo. Qof maskaxdiisa aan tamaam ahayn waxaas idil kuma fikiro. Waad fahantay aa umaleeyaa. Marka Istaahil dhaqan xuma u gooni ah. Runta markii laysku sheego, waxa ay samaynaysana she knows. Waxay dhahdaa aniga dadka ma aragtayey waxa aan sameeyo waa entertainment ay dhahdaa. Entertainmentigay si xun u fahantay. Funny aan ahay ay dhahdaa. Dadka reasonka aan dadka kusoo jiitay waxay dhahdaa waa funnynimadeyda. Marka Istaahil idinkama yeelayo qof waalan ayaa soo tahriibay. Qofka waalan waa qofka qashinka aruursado, waa qofka ma aragtaye waalnida dhaqantay ah oo meelahaas socdo. Waa wada ognahay, Soomaaliya nahay, waddankeeniyay wada joogaan dadkii xanuunsanaa. Laakiinse qof mustaqbal, luuqad inay barato, sharci inay qaadato, ma aragtaa, inay reer dhisato, inay ilmo dhasho ku fikiraysa waaye. Istaahil ma ahan qof waalan. Istaahil ma dhihi karnaa jinni qooqanaa ku dhex dhintay? Yes, jinni qooq ayaa ku dhex dhintay waa dhihi karnaa. Way qooqan tahay oo 24 hours wax damiyey rabtaa, wax nin jinni nin la dhahaa ku dhacay.
Dabdamis miyaa marka meesha?
Laakiinse excuse, ilmaha yaryar ma ka qaraabataa? Yes, way ka qaraabataa, afkeeday ka cadaysanaysay. Laakiinse excuse uguma samayni karno aboobe inay maaragtay gabadhan waxay soo martay interview ay soo martay qurbaha iskama imaano.
Okay, fiiri, Faadima, Faadima.
Marka qurba Waxyar aboobe, waxyarkoo isug. Interview aa soo wada marnay qurbaha, mid kasta oo soo gala interview aa laga qaadaa. Interviewyadeeda kulli way kusoo wada baastay, reasonka ay sharcigeeda ku heshay waayo. Marka Istaahil ma ahan qof xanuunsan. Hadday xanuunsan tahay, waxa ay ka xanuunsan tahay ma aragtaaye xagga kaadiheentay ka xanuunsan tahay, kaadidaasay isku sii
Okay, fiiri.
Horta
daysay keliya.
Fiiri, Hal mar, hal mar,
fiiri fiiri fiiri.
Maskaxiyan ma xanuunsana.
hal kalmo, hal kalmo, hal
Ku soco.
Yani hal
kalmo keliya.
Naga daaya haddaniyo meesha WhatsApp maaha isku celinaysa, soo dhiib meega, soo dhiib.
Hal kelmad baan ka
Ay ku caraysaa, hadalka waa qaadanaysaa maanta dhan baan sugayna.
Gurceel ma joogo miyaa?
Wixii WhatsApp maaha naga daayo, wixii WhatsApp maaha naga daayo.
Waa jooga,
Maya, halka hal kelmo waxaa wax ku yeeli weye.
Garaad Daalka noo wareejiyo waa Dadka hadda
Maya, libaaxyada waa qaadanaysaa hadalkayga. Halo, halo. Anu haddaa wax su'aal 35 daqiiqa sugay.
Saxardiid igu soo xejiya calaqiya
Fiiri, dhegeyso, 35 daqiiqa sugay. Muuse xagee loo cararayo niyo? Aw su'aalkii markii horena
Kitaabiyo waaweyn baa wataa anigu, wax badan baa qurbaa jooga.
Haye ku Haye, soo gabagabay waaye, soo gabagabay.
Haa, hal kelmo niyo fiiriya, waa inaa mid fahantaan. Waxaa jira wax la yidhaahdo waalida dhaqanta. Soomaalidu ma taqaanaa uma no Soomaalideena wax badan baana ka qaldan. In adeer fiiri, qofku isagoo cunaya, cabaya, labisanaya, misna wax weeye waalan yahay. Waa un wax jira waalida dhaqantaa la yidhahdaa. Teeda kale qurbaa wada joogtaan, waa taqaanaa dadkan iska magaranaysaa hoodihoodiga qaba, iska carcararaya, waxba ma qabaan macnaha, laakiin saas ay tahay waa loo shaqeeyaa. Laakiin Soomaalidu ma taqaano. Teeda kale waalida iyanan ka aamin qofku inuu maryaha tuurto, waxaa loo yaqaanaa waalida dhaqanta. Qofku waa cunaya, waa cabaya, waa labisan yahay. Qof baa arkaysa Soomaaliya oo suud xiran oo Gurceel oo kale hadda kuusoo labisanaya, shaah buu kula cabaya, cabaar kadib buu kuleeyahay horumarkayga laga xun yahay buu kuleeyahay.
War aniga maanta oo dhan buraash camal ay maraysaa, maxaa meesha ku qubaysanaysaa?
Maya. Maya, waa example.
Ah, barta ka jira waraada
Marka saaxiibkii weye. Marka Faadumi abaaye, wax kaaga baxaya waalida dhaqanta wax jira weye, adduunka o dhan baa laga yaqaanaa. Qofku isagoo kula cunaya oo kula cabaya wuxuu kuleeyahay horumarkayga laga xun yahay, cadow baan leeyahay. Waa wax iska macnaa, waa waalida dhaqanta. Marka gabadhan waalideedu waa waali oo wax laga qaban karo oo fudud.
Way jirtaa abo, waa la dhaqda.
Ha, waa ka baxay, waa ka baxay siilana.
Istaahil waa different. Midda kale taa raba aboowe, midda maaragtay rashka.
Nigada hadii.
In adeer oo kusiinoo xeer isug, midda rashka aboowe, rag waxaa jira advantage ka qaato dumarka xanuunsan. Rashka advantage uu ka qaatay gabadhaas iyada ah. Ku soc aboowe, waa kaaga baxe.
Ha, waraada niyo baatoran inaan style ka hadalna ma style de waa
Yo, gabadhan follow ma dhahayaan dadka, maxay tahay gabadhan A plus follow ma dhahayaan, maxaa ka qaldan?
War gabadhan hadda gabadhan waa gabadhii gaal jecelkaa Soomaali fura waa dhahaya, adigu iska daa gabadhan Yaasmin waa la yaqaan.
Follow gorana maxaa naga soo raacaya marka wey?
Waryaa Saxardiidow, topiga ma ku soconnaa brother, mise waa maxaa khaldan?
Maxaa naga soo raacaya?
Ha, topiga ku socday marka niyo Istaahila horta Jarmalka waxaa ka mamnuuca qofku ama gabar ha ahaado ama wiil ahaado inuu ka sheekeeyo xubintiisa taranka, waa ka mamnuuc Jarmalka, waa ka mamnuuc.
Ku socodee.
Waxaa kaloo ka mamnuuca gabadha tan meeshii oo laga oo labada sano lagu ganaaxay inaysan imaanin bay shalay ku dul wareegayso, fiidowyaal ka soo duubaysa ay lahayd meesha tay waatan meesha laga ganaaxay waan gelayaa. Haddii xitaa boolisku qabtaan dulmadiiba gabadha waa xiraya.
Hadda tarasbaaska maba fahansanaba inay jeelku geli karto, maba fahansanaba.
Gabadha ma fahansana. Midda kale gabadha tan waxyaabaha la yaab kale oo fiidowyaasha lasoo jarjaray waxaa ka mid ahayd inay yacni ninka xubintiisa tarankaa tilmaamaysay, inay yacni markay depressionka qabto oo ay isku dejin jiray, inuu yacni markuu raska ka soo xaraajiyo ay mataqaan
War adiga mawaalada adiga wax la jira, maxaa ka wada adiga wax la Rabaniyo hadda kan odayga xunta Xasan Jeesa qalka buurnaayo oo jareerka ahaa qabsoo tababara miya qubayska jooji gabadha waxay dejin jirtay moogin. Odayga xunta Xasan Jeesa ka timi oo siilkii gusa ka shaqeeya qalka buura qof cayro
Hadda muudka gal, hadda dhamaysta hadalka, hadda muudka dhamaysta muudka.
Cuntaan iyadoo si dhibaataysan dhibaato kale aan gelin.
Dhamaysta muudka. Marka niyo gabadha tan sooshaalku waxay noqonaysaa inay yacni uu xabsi daa'im noqoto. Haddeer maxkamad suga wey gabadhaas oo muddo 5 sana haddeer waa ku jiraysaa, jeelka ku jiraysaa, maadaama dee gabadhu ay kuswareen lagu soo eeday. Waxaa kaloo kiiskaas soo gelaya gabadha la yidhaahdo Farxiyo Fiska, iyaduna hadday soo joog lahayd, Yurub joog lahayd, waa soo gelayd meesha, waa soo geli lahayd. Marka niyo gabadha tan
No, aada u mahadsantaa, toobigaas waa ka baxday.
Okay.
Farxifiska keenay.
War maxaa u tuurta?
Farxifiska maxaa keenay?
Okay, ii dhiib marka, anaa topigeena ku soconaya marka.
Toobigaa waa ka baxday.
Ii dhiiba niyo, topigeena anaa ku soconaya.
Waree wiilko, maxaa dhacay dee? Waa qaadatay.
Ii kaadi in adeer ma qaadan, hal mar waa kusoo hordhigaa libaaxa.
Meesheed ma dhigaysaa marka sii daa.
Ha, ii dhiib, ii dhiib, ii dhiib. Horta ilma adeer Soomaaliya waxaan isku wada sheegna waa runta in la isku sheegaa qurux badan. Hadda gabadhan in adeerteena Faadima waxay tiri gabadhan ma xanuunsan, caqligay Sacuudigu uga soo.